Hooyadii iyo aabbahay maalinta la isoo doonayo, meherka ugu qaalisan waa inuu ninkaas dhigaa, waa inuu bixiyaa, sababtoo intii dhabankayga waa goynayaa. Naag dumarka Soomaaliga iska soxo, dumarka aad leedahay 9 sano nin la sheekaystaan, 9-ka sano ninka la sheekeysanayo waa inta iskuul dhigan, waa inta jaamacad dhigan, waa inta waxbarasho dhiganay, isagaan intaaba ku danaysanaya. Basaraaxata horta taa ogow, sababto intii ama kaale meel geeyo qaadoo dantaydan kugu soo fusho, lacagtan ka qaadanay isaga mararka qaar baan dhar gashtaa, ma fahantay?
Gabadhay, guur baad u baahan tahay, tartan baad ku jirtaa. Haddii ama wax baro ama waxba habarana, waxba nagama gelin. Anoo gabadh raaliya oo miskiinan u baahannahay. Haddaan gabadh raaliya oo miskiin u baahan, maxaa naga maqan? Gabadh xitaa hadday carruurta hadday dherarka noo sii daayaan, si kastay wax ka qalday, maxaa beri dherarku ka baaba'ay? Imisaa ciyaalimada dhereerinaya maanta qurux badan.
Hayas haa, waad oyday. Markaad haddii da oohintii iyo reerkii kaa burburay, maaha inaad dumarka xagxagataa maad qanqaniinto. Dumarku sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihin. Afarna kuma guursanan. Telefoon aan iibsadayna ha ka fikirin inaan in u iibiyo, sababtoo ah anaa iibsaday inaan ku xaragoodan ku qurux badnaadan u iibsaday.
Taa cagsigeeda gala halkeediiyo idinku intaad guriga fadhidaan ilmaha koriya, anagoon soo shaqaynayna, carruurta xafaayadda ka bedela, cuntada iyo dherigaba kariya, halkii niman galna maadaama naleedina guursada.
Dagaalka waxaa ku soo bilay qaar aad odhanayso malaha af koonfurta Suudaan lagaga hadlay ku hadlay way fadaayo ayuuto isku daro caynka. Waxa weeyaan sharciyan markaan ka hadlayno arrintan, waxa weeye guurka waxa weeyaan dalabka waxa iskale ninkaa iskale.
Dumarka waxaan ka xaal marinayaa ninkaasi wuxuu meedhiyaha u geliyey, xaalmarin buuxdaan ka siinaya. Isagana laba qodob mid baan u sheegayaa oo nasteexaa: inaadeer dumarkaasi xaalmarin bay kaaga baahan yihiin, dumarkaa waad ku qaldantay, xaalmarin sii. Hadday noqon weydo, dee dumarku way qasqastaane, la qasqaso, annagaana ceebayno, sharaftayda meel ha kaga dhicine, iyagaan kugu tirino.
Xataa meherka inaga caqabay naguma Soomaali marka la yidhaahdo, sababtoo ah dee nina meherka halku ku mehersan kuma bixiya. Innaga caado waxaan leenahayba meherka waa la magacaabaa uno goortu helo mulku iska bixiyaa, dee qaar baa la dhintaba horta.
Aslul mar'a xaggee nooga timid? Marwanimay ku timid. Gabadhii ugu horreysay iskaabula baa la soo helo. Ninkii ugu horreeyey iskaabula Aadan buu haaya, oo Aadan isagoo nebi aan reer lahayn ayaa jiro adduunyada kelimo ku nool. Ninku uu xamili karaa iskaabulonimada.
Dumarka soo lama guursado. Markaan anugu gabadhayda la guursado, aan la guursanayo, sanad baan qarinayaa. Ninkayga sanad qarinaya. Gabadhu in lala guursado waxay ka jeceshahay inay dhimato.
Waxaan isku haynaa iminka meesha taallaa waxay tahay, war afar dumar waad guursan karaysaa se, laakiin afarta dumaraad guursanaysid dee meher caadi iyo nolol caadiya kusoo guurso. Laakiin aad igu tiraadid muxuu ahayey inamari guriga hooyadaaba sariirta seexan jirta kula seexanaya iyo lacagta aabbaha iyo hooyada ay ku ururiyeen adiga kayd kaaga dhigan mustaqbalkan kula isticmaalaya, maba dhici karaysaba.
Maxaa ku tusay dhaliisha dumarkee ku tusi waayey dhaliisha ragga?
Horta dhaqankani xagguu inooga yimi? In dumarka la caayo, welibana lagu caayo waxyaaba diinta Islaamka ka mid ah, xaggee buu inooga yimi?
Waxa dhibaato weyna dumarkii sharafta lahaa iyo iPhone maanta in la wada simo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa stuudioga TV-ga Sky Cable. Waxa aan ku qaban doonaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dooda Sky Cable TV. Waxaa caawa barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa mawduucay maalin dhaweyd soo jeediyeen qaar ka mid a culimada, oo ah in haweenku intay afar isugu tagaan ay hal nin guursadaan amaba hal nin ay ku shuraakoobaan. Caawa waxaa barnaamijkayga igala qayb qaadanaya oo bidixdeeda aan ka bilaabo Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Iid, oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, oo caawa wax badan bal haddaa ka iftiimin doona arrintaasi. Sidoo kale Daaci Saalax Caynaanshe oo ka mid ah laftooda culimada dhalinyarada ah, in badanna ka hadla arrimahan. Sidoo kale midigteeda waxaa iga xiga Xasan si naxariis leh oo si weyn aad u wada taqaanaan, arrintanna wax badan ka qoray kana hadli doona, iyo weliba Xuseen Cumar. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka, iyo sidoo kale hablaha iyo inamadaba leh ee ka qayb qaadanaya caawa su-aasha amaba faallada ka bixin doona barnaamijkeenan. Banalkana haddii ay ku qabato inay su-aal weydiiyaan, ay weydiin karaan si ay uga jawaabaan oo ay jawaab waafiya u siiyaan. Barnaamijkeena waan iska bilaaban doonaa. Waxaan ugu horreyn siin doonaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Iid, oo arrintaasi bal hadda qaar ka mid a culimada kasoo yeedhay bal hadda wax ka odhan doona. Sheekh, kusoo dhawow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Marley barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan in markaa dood ku saabsan wadaadada qaar soo jeediyeen, sida la sheegayo, yidhaahdeen afartii habloodba ha isku tagaanoo nin ha wada guursadaan. Marley aragtida caynkaa odhanaysaa amba qofka aragtida caynkaasa ku hadlay ee weliba isagu de wadaad ah, aanu shaksiyan Cabdillahi ahaan markaan iska hadlo, wuxuu khilaafay wadaadkaasi siyaaqii iyo qaabkii u hadlay Qur-aanku.
Qofka wadaadkaa waxaa laga doonayaa markuu hadlayo isagu inuu hadlo qaabka waxaanu xambaarsan yahay uu farayo, oo siyaaq baa jira uu qur-aan ku hadlo amba sunna Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam sharci ugu hadlaa jira. Markaa wuxuu khilaafay kow siyaaqii aayaadka qur-aanka ah, qaabkii Ilaahay qur-aanka arrinkan ugaga hadlay, ogna baahida loo qabo guurka, amba ha noqdo mid gabadh in la guursado keliya, amba ilaa afar gabdhood in la guursaday allii sharciyeeyey. Ayaa markuu ka warramaya arrintaa Ilaahay ragguu Ilaahay subxana hadal ku wajahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala markuu la hadlayo guurka raggu Ilahay subxaana wa tacala la hadlaa. Waxaa ka mid ah aayaadka qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi isagoo qur-aanka marka arrintaa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wankixuu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allah wallahu waasicun caliim. Ilahay wuxuu yidhi: wankixuu alayaama minkum, u guuriya raggiina iyo dumarkiina bilaa guurkaa bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Marka Ilahay siyaaq rag buu Ilahay subxana wa tacaala cabiray. Yani waxa weeye erayada marka luqadaha adduunka oo dhan luqadu waxaa loo qaybiyaa qaar dee labi dhidig, maadaama Ilahi subxana wa tacaala basharka u qaybiyey erayo basharku isticmaalay. Mataad haddaan adoo kale adi shii ku idhaahdo, waa layla wada yaabaya dee, ma shii baa adin lagu idhahdaa? Dee adoo nin baa tahay, dee shii kuma odhan karo, gabadhaana dee hii ma odhan karo, waayo Ilahi baa subxana wataala ugu kala talagalay, allihii luqada abuuray ayaa ugu talagalay waxa weeye labadan qaybood, lab iyo dhadig. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu isticmaalay cibaaro uu ragga kula hadlayo, oo Ilahi wuxuu u guuriya raggiyow, raggiina aan guursan iyo hablihiina aan guursanba u guuriya Ilahi subxana wataala. Kuwa markaa xorta ah iyo kuwa addoommadaba u guuriya Ilahi subxana wataala. Ilahi wuxuu subxana wataala, Ilaahay wuxuu yihi xataa haddayna waxba haysan anaa aqniye ka dhigi Ilahi subxana wataala, anaa kaafina Ilahi subxana wataala yidhi. Marka Ilahi subxana wataala waxa uu yidhi isagoo Ilahi subxana wataala guurka ka warramaya: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala lahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilahi wuxuu subxana wataala wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ragga ayaa u taliya dumarku, Ilahi subxana wataala uu yidhi. Oo shayga talada la yidhaahdo ragga Ilahay gacantooda geliya subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ilahi wuxuu ragga dumarka u taliya oo hogaamiya. Ilahay laba sababood buu sheegay oo aayadda lafta Ilah ku sheegay. Kow, Ilahi wuxuu yidhi waa kala fadilid aan kala fadilay een rag iyo dumarkii kala sarraysiiyeen, kala fadilay een ragga fadilay bay subxana wa taala oo dee rag iyo dumarka marka jumlatan la eego, raggu Ilahi subxana wa taala fadilo, Ilahi subxana waxyaaba dheeraada Ilahi subxana wa taala siiyey, xikmaddiisaana keensatay. Oo tafdiilka tusaale imiga midigtaada iyo bidixdaadu isku mid maaha, waa laba gacmood Ilah wada abuuray, midigtaa fadilan oo bidaxa ka fadilan. Haddaad tidhahdo maxaa laba gacmood loo kala fadilay, dee aduu wax kasta caqligaa kuma garan kartid, aqoonteena ma wada gaari karto. Marka Ilahi subxana wa tacala baa kala fadilay rag iyo dumar kala fadilay. Kow, arrinta labaad Ilahi wuxuu yihi: wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Ilahi wuxuu sababtaa uu yihi waxaan kaloon talada ugu dhiibay oo u hogaaminayaan dumarkii oo dumarka ugu talinayaan, wa bimaa anfaquu bilahi subxana wa tacala, bixintahay bixinayaan maalkii, hadday noqoto meher iyo wixii la saabsan, hadday noqoto biilkii oo Ilahi subxana wa tacala ragga ku waajibiyey, oo dee waxa nafaqadiyo biilku dee raggu bay ku waajibta, dumarku waajib maaha. Gabadha waa ka qayb qaadan kartaa, oo waxa weeye dee haddii Ilahi wax u dhiibo waa ka qayb qaadan kartaa, lakin biilkii ku waajibay ragga ku waajibay, oo dee gabadhii biilkuma waajib. Sidaa awgeed Ilahi subxana wa taala waa caliimun khabiir, oo xikmad baa ku jirta marka arrintan Ilahi subxana wa taala ragga marka ugu gaar yeelay siyaaqan marka guurka. Ilaahay subxana wa taala uu leeyahy ragow guursada. Ya Nebi Maxamed wuxuu yihi alayhi salatu wasalam: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Dhalinyartiiya bu Ilahi subxana wa taala kiina karay guura guurso. Rag baa lala hadlay, yaa macshar shabaab baa layidhi, oo rag baa lala hadlay. Kadalika rasulku wuxuu alayhi salatu wasalam yihi: tasawaju alwaduuda alwaluuda, guursada buu ragow ayuu Nebi Maxamed alayhi salatu, ragyow guursada, weliba gabadha taranka badan leh ee ragga jecel guursada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaas yuu ku waajahan yahay, hadalkaas yuu ku waajahan yahay, rag ku waajahan yahay. Marka wadaadka horta siyaaqa waa khilaafay, waxaasoo siyaaqa axaadiis waa khilaafay. Kow, wax kaloo khilaafay curfigii caamka ahaa, oo curfiga caamka ah dee naadirku xukun male. Dee waxaa la yidhaha annaadir laa xukma lahu baa la yidhaha. Waxaa sheegay naadirkii xukun ma laha, isaga xukun laguma dhalo. Caamka dee ma rag baa wax doonto, dumar baa wax doona? Horta caamka, curfigan caamka markaynu eegno, kasoo bilow kajad kajad kajadow Dee raggunba wax doona soo ma horta, raggaa doonada dumarka doona dee, oo waxa weeye dalabku inta badan 90% xagga raggu ka yimaadaa. Dee raggaa dalbo guurka dalba inta badan, oo dee Ilaah baa ku kala beeray gabadho iyadoo u baahan guurkii oo ninka ka heshay tusaale ahaan diin ahaan, akhlaaq ahaan, quruxaan, wax walba iyadoo uga heshay, haddana gabadha way ku adagtay inay tiraahdo gabadho hebel ay guursado, ku adagtay, waayo xishoodka iyaga ka qaaliba. Arrinka saddexaadna xikmadda saxda ku jirta waxay tahay dhaqaalaha horta iyaga gacanta ku haya adduunka, gaal iyo islaam isku daro. Dee dhaqaalow shayga dhaqaalaha la yidhaahdaa, ila guurku dhaqaaluhu u baahan yahay, dee rag buu ilaa gacantooda geliyey. Inuu bal ganacsatada u fiirso, adduunka oo dhan ganacsatada u fiirso, 99% maxay hee dee waa rag.
Dumarku ku yiri.
Dumarku waa ku yaryihiin. Oo rag markaynu eegno hadda gaalada maanta, gaalada hadda markaynu eegno ragga maanta, ragga aqniyada ah, bal ragga marka cidda waxaysaa waa rag.
Waaya sheekh, waa kugu soo noqonaya. Daaci Saalax baan siinaya, wax badan baan caawa insha Allah waad iftiimi doontaa.
Baaraka Allah fiik.
Saalax, hawshan qaar ka mid a culimada ka soo baxday, adiga aragtidaada see kula muuqata?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. Dee sheekhaaba arrintaa iftiimiyey, jazaak Allah khayr. Odhahdan odhan lahayna isagaaba sheekhu qaatay. Dee wax looga noqon karayaana odhahda ku saabsan ma jirto, laakiin haddii sheekha laftigiisaba loo cudurdaaro kelmadda ku dhawaaqay, bal jaanib kale oo cudurdaara sheekhan u raadino.
Waay, oo dhinac kale aad ka istaagtay.
Dhinac yaroo kale kole waxbaa laiskugu raadiya.
Waaya.
Sheekha bal dhinaca sheekh wax ka eegi, dhinaca ka dan yara matala bal isku dayo. Laakiin sheekha hadalka dhameeyey oonu sheekhan ku taageersanahay, laakiin aragtidan sheekhu arkayo niyo dumarkii way nagu batay, dumarkii waxa batay aan reeraha lahayn. Xitaa imika waxaa soran kartaa hablihii aan guursan iyo hablihii la furay xitaa way isleegii baad soran kartaa, haddina hablaha lasoo furayna fara badnayn. Halkaa waxaa ka cad guurkii waxa aada inoogu fara badan guur la-aantii. Sheekhu malaha isagoo dee ay damiir uu wado ayuu is yidhi bal dee xaggan iskugu ururiyo, halkaa ha lagu yara ururo. Laakiin taasina waxaan leenahay dumarkiina si caadiya loola hadlo oo la yidhaha waxaan maslaxadiini baa ku jirta, dantaadii baa ku jirta. Ninka isagoo rag ah 50 jirna uu gaari karaa, 60 jirna uu ku dhali karaa, 70 jir buu ku dhali karaa, 80 jir buu ku dhali karaa. Gabadhu dhalmadeedu iyo dheydkeegu waxaad moodaa inuu kooban yahay. Gabadhana value-gu way la dhalataa, laakiin kolba markastay kor usii kacdo hoos baa usii dhacda. Inantu inannimadu way la dhalataa, qiimaha way la dhalataa. Wataa sheekhu inoo sheego dee iyadaaba inta lasoo dooranaya, iyadaa guriga loo imanaya. Rasuulka alay slam wuxuu yidhaha jaa'akum man tardawna diina wa khuluqa fazawiju. War haddii idii yimaado mid diintiisa iyo akhlaaqiisa ka raali tihiin u guuriya. Gabadhaa loo yimaadaa, gabadhu ma timaado, iyadaa loo taga, iyadaa maamuusan, iyadaa sharfan, iyadaa karaama leh. Laakiin mar kasti ragga xagga ragga marka la eego, gabadhba gabadhay ka yar tahay ayay ka jacayl lagu ogyahay, waa ka sheekhu alwaluud waluud lahaa. Marka taas waxyaaba badan bay noo iftiiminaysaa. Waxaa kaloo iyadna jirta, maadaama guur la-aantii ay fara badatay, xitaa Sacuudiga lafta waxaa ka dhacda guur masyaar la yidhahdo, zawaaju masyaar baa jira. Zawaaju masyaarka waxa weeyaan gabadha kharashka waxay awal ninka waxaa saarnaa waxaa la yidhaahdo nafaqada iyo guriga. Marka zawaajkan wuxuu noqonayaa guurkan guur ay gabadhu ka tanaasulayso guri inuu ninkan dejisto, nafaqana uu siiyo. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa waxay ka tanaasulaysaa habeenkeygii. Waxay leedahay ninkan waa nin reerle, gabadhan waa gabadh iska ladan, nin la-aan baa ku dhacday, war ani maalintii ila joog meeshii dawadalkaas. Raggii waa gabaabsi, dagaalay ku dhiman, balaayo waxaastay ku dhimanay. Waxay leedahay, war aniga maalintuun hawlahayga iska kaalay, habeenkiina reerkaa kale iska wado. Marka waxay ku tusinaysaa meel waliba inay raggii yar yihiin, gabdhihii guur la-aantu ay aad u fara badan yihiin.
Waay, laakiin aragtida sheekhan uu soo jeediyey aragti noocee bay bixinaysaa, inkastuu Sheekh Cabdullaahi dhameeyey?
Walaa sheekh aragtida guur la-aan buu arkaya. Sheekh muxuu sameeyaa? Hablihii war waaqicii isku runta iskuma sheegayaan. Gabadhay guur baad u baahan tahay, tartan baad ku jirtaa, haddii ama wax baro ama waxba habarana waxba nagama gelin. Anagoo gabadh raaliya oo miskiinan u baahannahay, haddaan gabadh raaliya oo miskiin u baahan maxaa naga maqan? Gabadh xitaa hadday carruurta hadday dhararka noo sii daayaan, si kastay wax ka qalday, maxaa beri dhararku ka baaba'aya? Imisaa ciyaalimada dhereerinaya maanta qurux badan imise. Marka waxaan taaganahay sheekhu dhibaatada uu arkayo waxay ka mid tahay guur la-aanta baahsan ee jirta. Hablihiina ka-anow inantii soo kacda waxay isku haysataaba in iyadu qaar been u sheegayo, ciyaar suuqina ayay iska rumaysanaysa. Marka gabadh waaqac ha yimaadaan, Guurkana ha la khafiifiyo. Hablaheeni guur la-aanba meel kasta u taagan yihin, meel kastii way joogaan. Maxaan samayn karnaa? Dhaqaale nagu dadka wadanka ku filan ma haysto, dadku way iska basaaradaysan yihiin, xaalad adag baa la iskaga wada jiraa. Gabdhihii waaqica runta uma sheegayaan, guurkii ma khafiifinayaan, runta uma sheegayso nafteeda. Haddii waxaasoo dhanba dhici weydo, soo beri gaboobi mayso. Marka anu waxaan leenahay hablaha tii hablahan weliba inagu yara raagay Somaliland joogaa ama meel kasta iyaga Soomaaliya jooga ee shaqaysta, ganacsatada ah, habla ganacsato ama hablo aabahood dhaxal uga dhaxlay baa jira oo aabahood hanti uga taga gurigaskaas. Dee ninka waxbaa ku xidhin, biilkana ka daa, gurigana ka daa, iska soo xaroodhe. Dee way jirtaa guurka laftigiisa.
Way Saalax ee Xasan.
Bismillah, magacaygu waa Xasan, ku magacdha si naxariis leh. Haddaan ku soo dhawaado, horta waxa weeye Soomaali horta dhinac kasta nolosha way ka burburtay. Waxa u harsanaa oo qudhatay waxay ahayn qoyska iyo dumarka. Dumarkiina maanta waad arkaysaano waxaa ku socda weerar inaba aan caadi ahayn. Markii hore weerarka dumarka waxa soo qaadi jiray waa dad waxa weeye aan shaqo diin ku lahayn, laakiin imika waxaa dhacday dad shaadhkii diinta wata intay mashaariic soo qaataan in ay dumarkii waxa weeyaan khalkhal iyagoo ray ay leeyihiin ay sheeganayaan. Markii hore waxaa lala yaabanaa dad af Soomaaliga ku hadlaye, imika waxaaba kusoo biira dagaalka dumarka. Horta dumarka Soomaaliyeed dagaal ku socda meel kasta horta waxa weyn ay joogaan. Caawan salaan halkana ka salaamay. Dagaalka waxaa kusoo bilay qaar has odhanayso malaha af koonfurta Suudaan lagaga hadlo ku hadlay, way fadaayo ayuuto isku daro caynkan. Waxa weeyaan sharciyan markaan ka hadlayno arrintan, waxa weeye guurka waxa weeyaan dalabka waxa iskale ninkaa iskale, awoodda iyo mas-uuliyaddana ninkaa la saaray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai bimaa fadala Allahu bacdum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim." Awoodda uu qofkan waxaan ku maamulaya ninka ragga ah waxa weeyaan waa maalka weeye. Marka in la yidhaahdo dumarkii si kasta inta loo soo weeraray, haddana la yidhahdo dumarow intaad hagbad yara gashaan mid au cabdiya halkaa ka soo qabta oo heedha inay dumarka iyo raggu ay kala badan yihiin yaa tiriyey. Waxaa halkaa fadhiya oo wada iska abla raggaa weeye, nin walba diyaar buu leeyahy. Talabaad, guurka marka laga hadlay, masalada guurka waa masale infaaq u baahan. Imka markaan gabadhan anuu la soo wareego, waxa weeyaan sidaa markaan u mehersado in biilkeedii, nafaqadeedii iyo maarinkeedii waajib buu igu yahay aniga. Iyadoo hadday si kasta lacagley u tahay, xaq diinta shareecadu waxay ku leedahay inaan anigu aan bixiyo. Ta labaad, haddii aad kaba soo iskaba daaba qof bilaa-aadama, haddaad maanta xayawaan bisada halka kusoo xidhato oo aad wax siin weydo, ay gaajo u dhimato, aakhira adaa lagu weydiinaya. Marka hadda waxa weeyaan maanta waxa weeyaan culammada Soomaaliyeed maanta midunba hor taalla dadka caynkaasa ee shaadhka dima. Dumarka Soomaaliyed waxaan u sheegay, qof kasta oo garh leh oo khamiis xidhan ma sheekh baad u haysataa? Waxa weeye maxay toole culammada Soomaaliyeed mid baa hor taalla. Dadkaasi idinkay idku adeeganayaan. Maanta hadduu de nin xayraan amba dhinac xiran oo hadli lahaa, dee dumarku waxay iminka u fahmeen in culimmadii ay weerar ku yihiin dumarkii Soomaaliyeed. Marka culimmada maanta waxaa looga fadhiyaa inay yidhaahdaan: waa raggaas culimmada sheeganaya waxa ay sheegayaan waanu ku raacsanay, ambaba waxa ay sheegayaan wax ka jiraan ma jiraan. Waxa weeyaan raggaa mashaariicda lagu eedeynayo rag ka mid a caawayna la fadhiyaan. Markaa midunbay samayn doonaan inay yidhahdaan: war mashaariic baan ku soo qaadnay dumarka inaanu baadilno oo aan waxaan doonaanu ka sheegna, ambaba wax kale naga tahy.
Waa hagaag, igu dhibeen Cumar Xuseen, maxay intaa ku darsaado inoo soo koobo?
الحمد لله رب العالمين.
Markaa waxaan Mikrofon ku wareejin doonaa dhalinyarada halka ka shaqeysa.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta hadalka sheekha ka soo yeedhay runtii waa nin qiimo leh, waa nin qaariyo qur-aan ruuga, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Runtii waa nin lagu yaqaano inuu aada uga hadlo arrimaha bulshada. Marka hadalkaa ka soo yeedhay inagoon dee sidiisa u dancinayn, haddana waktigan iyo zamankan la joogo waxaanu odhan karnaa uun wuu fiicnaan lahaa, laakiin saddex qodob baanu u suurtogelin. Waa qodobka koowaadee, horta dumarkeenii miyaanay ahayn inaynu barno rag waxay yihiin? Qodobka koowaad, intayn leenahay rag guursada, horta miyaanay ahayn inaynu barno rag waxay yihiin?
See ugu baranaa?
Waxaanu u baraynaa rag badan oo waxaa jira siduu imika Xasan ka dhawaajiyey dumarka meelaha ka caaya. Taasina waxay sababtay dumarkii inay raggii moodaanba cadow. Markaa bal horta inta laga hadlayo dumarow guursada rag, in looga hadlo qiimaha uu raggu u leeyahay iyo faa'iidada ugu jirta.
Taasaa muhiima. Qodobka labaad, marka loogu baaqayo dumarku intay lacag urursadaan inay ragga guursadaan, maxaa loogu baaqi waayey? Ganacsatayn leenahay, culimayn leenahay, meelo kaley maalgashadaan. Iminka waxaa jira wadamada Sacuudiga iyo Carabta ganacsatadu guurkay maalgashadaan oo guurkooday maalgashadaan. Marka culimadeenu miyaanay ahayn inay maalgashadaan guurkii oo dhalinyartii maal ku bixiyaan? Bal anu horta intaasumaa kusoo koobi lahaa, aad baa looga hadlay.
Waayahay, intaanan su-aasha Sheekh Cabdillah haa ku yarno, waxaan doonaya mikrofoonka xagga inaan u gudbiyo.
Haddaan ka yarbo markaa dhegeystayaasha amba waxa weeye dadka nala mushaarakaynaya qadiyadda ku saabsan xalka, yani waxa weye horta dhibtu maxay tahay waan isweydiino. Dhibtu maxay tahay? Dhibta laga hadlayaa waa guur yaraan, soo maa? Waa kow. Rag iyo dumarba dhibtu way ka siman yihiin xagga guur yaraanta marka koobaad, oo raggiina guur yaraan baa ku dhacday, dumarkii de guur yaraantu waa haysaa, waayo dee laba dhidig Ilaah baa isku beeray oo isku abuuray, mana kala maarmayaan, oo laba Ilahi subxana isku talagalay. Marka haddaba maxaa keenay guur yaraantii waan isweydiino. Amba guur yaraantii waxaa ka dhashay fawaaxishta inay badato, oo guurka hadduu yaraado dee faaxishadii sinada badanayso, dee basharka ibni aadamka Ilaahay baahi buu ku abuuray. Baahidii marka hadduu waddo xalaal ku guuto waayo, waddo xaaraan markaa la maraya dee. Markaa fawaaxishtii iyo sinadii iyo xumaantii baa badatay, oo maanta waxa weeye dee gidaar walba markaa jiifjiifta. Marka waxaan isweydiinaynaa xalku muxuu yahay? Marka dhibaatadii aragnaya xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay marka horta dhibaatada markaa xuluul sharciya ayaa loo baahan yahay oo macquula oo waaqic aynu ku noolnay ka turjumaysa. In tusaalehaan Sacuudigu waaqicuu ku nool yahay, inaan waaqic baynu ku noolnahay. Maraykanku waaqicuu ku nool yahay, inaan waaqic baynu ku noolnahay. Marka inagu ka bulshaan qofka Soomaaliga ah amba Somalilanderka markuu hadlayo ummadda uu la nool yahay waaqici waanu ka hadla. Dee haddaan Sacuudiga wax kusoo arkoon halkan idhaa jiirsi is idhaahdo, taadar ma soconayso, waayo waaqic baynaan hayn isku. Markaa waaqiceena markaynu eegno inagu, kow waxaan leenahay marka midda koowaad oo xalku wuxuu yahay guur la-aanta laga bixi karo ee raggii iyo dumarkiiba guur ay u heli karaan. Kow, aabba kasta waxaya waa inuu ilmihiisa u guuriyo, amba ha noqdo inan ilmihiisu amba inan ha noqdee, waa inuu guuriyo, waayo waa xaq min xuquuqihim ka mid a dadkaynu. Taa maanta laakiin taa ma oga. Saxaabadii waxay yidhaahdeen aabbuhu, yani ilmuhu aabbaha xuquuqda u keliya waxaa ka mid inuu guuriyo. Imika aabbuhu ilmaha inuu wax baro oo adduunka waliba gaar ahaan kuwa waxayaa inay jaamacada ugu wanaagsan ka soo saaraan bay jecel yihiin. Inuu jaamacadda adduunka ugu wanaagsan ka soo saaro waxa uga muhiimsan oo uga fadli badan inuu guuriyo, waayo sababto ah dee guurka waxa ugu badbaadaysa diintiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa waa ugu badbaadaysa. Marka waxaan leenahay sidaad aqoontaba ugu baraysaan, ugu dadaalaysaan ee jaamacadaha ugu wanaagsan iyo dhaqaalaha ugu wanaagsan waxbarasho aad ugu horeysaan, guurkana u horeynu leenahayo. Dee waa ka Ilaahay yidhi u guuriya. Markuu Ilaahay leeyahay wankixuuna ayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaayikum, markuu leeyahay min imaayikum, yani waxa wasaalixiina min cibaadikum, markuu Ilaahay leeyahay, dee Ilahay ragga la hadlaya. Marka aabba kasta waa inuu dareemo kaan waxaynin dee laa yukallifu nafsa ilaa wuscaha. Ima ilmihiisa hadduu xanuunsado, tusaale nin ganacsada ah ilmihiisa hadduu xanuunsado, halkuu geenaya? Dhakhtarka ugu wanaagsan buu geenaya. Hadday guda noqoto iyo hadday dibad noqotoba beesho odhan maayo walaala shaqaysatee. Laga yaaba markay dadka guur noqoto curfi xun iyo fahan xun qaldan baynu qaadanay. Wuxuu odhanaya ninkii Ilaahay lacagta siiyey, wuxuu odhanayaa ilmahaygan u dhisi maaye, dee ha shaqaysta buu odhanaya, amba waan shaqaysta buu odhanaya. Dee markuu xanuunsado maa tidhaadid dee ha shaqaysto amba waan shaqaystee. Horta fikirkaa xun ee qaldan aabbayaashii waalidku ha iska saaraan, oo aabba kastoo waxayaa ilmihiisa ha u guuriyo. Waa kow. Laba, sida walaalkiin ka dhawaajiyey, ganacsatadeenna aabbaa noqoto ganacsada bareefadka, si bareefada dee u ganacsadee tujaarta ha noqdaan amba sharikaadka ha noqdaan, maanta dee waxa weye tijaariga ganacsigee waana arrintan ka qayb qaataan oo ay maal gashadaan oo ay ka qayb qaataan inay kow shaqa abuur sameeyaan. Ganacsatadeenu hadday maanta da'yarteena wax baratay dee shaqa abuur u sameeyaan, dee guurkiiba ilmi ninkii guurkiibu karaya, ileen nin walba guurkii waa jecel yahay. Waxa ka hortaagan dhaqaala yari, cidhiidhi dhaqaalin baa ka hortaagan. Marka haddii markaa shaqa abuur ay sameeyaan oo small business gaar ahaan ay sameeyaan, oo kii caafimaad ka soo baxay farmasiyan ay u furaan oo maalgeliyaan oo xataa yidhahdaan waar muddo iskaga soo bixi, kii businesska bartay ee aqoonta markaa businesska bartay ee dee ka soo baxay xagga businesska, hadduu shaqo yaro markaa business yar loo sameeyo, small business loo sameeyo, la yidhaha waar noloshaada iyo nolosha reerkaaga waxaa ku dabarta kala soo baxo noo soo celi, xataa ay yidhaahdaan inay ku sadaqaystaan oo ay u huraan baa ahayd. Laakiin haddayna huri karayn o sadaqaysan karaynin, war bal waxaan leenahay dee waxa weeye halkaa ha la eego, dee xuluul waxaa la kelayaa sharciga Oo wanaagsan baa la helayaa. Iyaynaan dumarkeenni iyo hableenni ku soo noqoninoo waxa weeyaan aynaan noqonin kuwo dumarkoogii weerar ku ah. Ima tusaale ahaan waxaan kusoo kunaanadaya, tusaale ahaan hablaha shaqeeya 100% tiyabay naga ka noqonayaan maanta reer Somaliland ka soo qaad, meel kaleba ha eegin. Inta inan shaqaysa ee reer biilin kasta markaynu eegno ee shaqo weliba haysata, dee waxaagisa ka soo gelaya, dee reer biilin karto, dee 1% maaha. Markaa dhammaan hablaha shaqeeya hadday isku tagaan la yidhahdaan afar afar intaas ku raacan inaan guursan, xataa lafteeda waxba kama tarayaan, waayo boqolkiiba ya 100% waxa weeyaan dee sentina kama aha. Marka waxaa leeyahay meel xalka ku jirin iyo xalka laga doondoonayna, waxaanu leenahay hablaha hala sharfiyo, hala qiimeeyo. Talabaad yaan hablaha lagu quuqin, waad gaboobaysa yaan lagu quuqin, waa ceeb weeyaan. Waayo raganimada kuma jirto inaad gabadha lagu quuqiyo waad gaboobaysaa. Dee gabowga maceeb baa horta inan yahay, dhayidkaagaa koobanoo, waktigaagaa koobanoo, dhalma waxbay hore u dhalma daynaysaayo, waxaasoo dhan wax nin weyn oo habla ku quuqiya maaha. Waayo yaa ku beeray inay gabadha gabowday? Yaa keenay? Waa sunna ilaa kawniya, soo ma? Markaa sunni kawniga amina tusaale haddaad tidhahdo, haddaad gabadha ku caydo ka waran, toddobaadkiibaad bishiiba toddobaad baad bishii hal toddobaad, toddobaadkiiba bishiiba hal mar baad salaada iska daysaa. Hadduu nin ku celi ka war, soo lala yaabi maayo? Ya waa lala yaabi, waxaa la odhanayaa waa tan lafteeda dee waxa la mid taa kuu sheegay, waa sunna ilaah kawniyo. Adiga gabadha ilaah baa kala duway, aduu ragnimo waktigan dheereed 60-ka ku dhalaysan ba 80aad ku dhalayso, ragnimood kumaad helin dee. Waa wax Ilaahay subxana wataala bixiyey moogta. Markaa gabadha guur ma guur inaan ku dhiirigelino oon guurka jeclaysiino oo suu dee sharciguba dee u dhiirigelin qaab qof markaad dhiirigelinayso. Ima soo hadaad qof malab cun leedahay, malab cun ku leedahay, hadaad ku tiraa matagshi nicur, maad dhiirigelisay masoo cayday qofka mal waad u cayday, soo maa dee malabkii. Marka waxaan leeyahay gabadha iyo raggaba, gaadh ahaan dumarkaan guur ku dhiirigelino. Kow, han ku dhiirigelina inay meherka fudaydiyaan oo dee si Ilahay ku dhiirigeliy, sharcigu ku dhiirigeliyey. Haynu la dagaalana caadaadka kale caqabada ku ahee. Tusaale ahaan dee weli wax so waxa weeye horta gaar ahaan waxaan loo yaqaano gabaatiga iyo maxaan ku idhaahdaa Yaradka iyo waxyaabaha horta caqabada innaga kaasa inagu ah.
Yaradka iyo.
Xataa meherka inaga caqaba inagu maa Soomaali marka la yidhahdo, sababtoo ah dee nina meherka halku ku mehersan kuma bixiya innaga. Caado waxaan leenahayba meherka waa la magacaabaa goortu helo mulku iska bixiyaa. Dee qaar baa la dhintaba horta oo meherka xataa hadday dumarkeenu qaaliyeeyaan, inaga guurka caqabo kuma aha curfigeena marka la eegayo. Imika tusaalehaan Sacuudiga oo kale waxaa laga yaabaa inuu caqabo ku noqdo guur haddii la qaaliyeeyo, oo dee ninku markuu maanta mehersanayo hadduu $10,000 tusaalehaan yidhaha baan kugu meeray gabadhay, halka soo dhig baa la odhanaya. Sidaa ogeed iyaga caqabo ku noqonaya, laakiin innaga meherka xataa hadday gabadhu qaaliyeyso innaga caqabo kuma haba, waayo hadda isii malaba gabadhi. Marka waxaa leeyahay meherka fudaydiyo kow baynu leenahay. Dee gabaadka iyo radkiina dee rag baaba ka mas-uul, kama mas-uula horta. Rag baa qaata dee baalka dee midkay qaata horta, bal ii kala saar meher iyo radkii meherka midkay qaata raggu midkay qaybsadaa waa kii.
Gabaatiga qaata ma
Gabaatigay qaataa dee gabaatigaaba qaybsado, halkaas ku qaybsadaan be. Waxaan leenahay war Ilaahay ka yaaba raggowo. Dee waxa waa ka mid sheekuna wuu qaybsadaa, wuu ka qayb qaataa markuu uu qaataa anuu markuu aroos ka qayb galo ma yidhaa dee naga daaye. Waxaan leeyahay waynu wada qaadnaa, soo maaha? Horta taana han joojino.
Waa hagaag.
Kow.
Waaye sheekh.
Marka xuluusha sharciga ayaan soo bandhiganaa insha Allah.
Waaye sheekh Daaci Saalax.
Horta gabadha waa lagu Gabdhaha waa lagu quuqinayaa inay dheedkoogu ay time leeyihiin, xilli loogu jacayl badayna uu jirto.
Intaanan wareejin microphone.
Aan waxba runta ka qaran mayna gabdhaha. Nin waliba ma jecla gabadha 40 jir inuu guursado, nina ma jecla gabadh 30 jir inuu guursado. Gabadh yar 18 jir, 19 jir raggu jecel yihiin. Haddaad rabtaan dareenkii inaan ka ganacsado, waan ka ganacsan karaa, laakiin dareenka hablaha kama ganacsanayo. Waxaan u baahannahay xilliga loogu jacaylka badan yahay. Taasi ninkaba waxaa lagu dhaha war shaqayso. Shaqa la'aanta rag waa lagu caaya. Shaqadu mayna calaf hayn, shaqadu mayna ay dhiibin, waxbarashadu mayna calaf hayn. Wax waliba qadarkiisa meel buu yahay, laakiin asbaabay leeyihin, dadaal bay leeyihin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay hadal kale oo sii raacina waxa weeyaan meherkoo la qaaliyeeyo haddaba la siin asbaab, guurku caqabad kuma aha, caqabad buu ku yahay. Gabadha hadday maanta 100,000 oo gram ay qabsato, waxaan u samaynay dhabar iyo dhahri baan u samaynay ay beri kusoo ciirsanayso, waayo waxay og tahay ninkan inuu bixin karayn. War meherkaygiisii sankii taagaysa. Dhalinyarta ugu badan ee meherkooga bilaa xad ka dhigay ee gabadha u badiyey caqabad bay kala kulmeen. Raggan waxaa lagu odhanayaa mararka qaarkood waxaan ma bixin karne, gabadha dhinacayda ka keen. Iyadiiba haddii tan cidhiiri gelaysa, iyadna waxaa lagu odhanayaa tanaasulne, ninka xoolaha ka qaado. Maxaa imanaya? Bulsho isnaceb baa imanaysa. Rasuulka calai slam wuu inoo sheegay, waxaa inoogu khayr badan buuhi meherka kiisa ugu yar, ugu yar barakada ku jirta.
Nin aan saaxiibnahay baa beri garanaya walaashii la guursanayay. Hooy markaasuu ku yidhi nin ganacsadaa guursanay, meher badan ha loo qabtaalin. Hooyadii baa tiri inanteeda meher badan looma qabanay. Hooyooyinka qaar baa wanaagsan oo caqliyadoo soo jeeda. Maxaa dhacay? Inanteeda dhabar u samayn maayo bay tiri, guriga beri kusoo noqoto. Meherka haddii gabadha caqab ay badsato, dhabar ba u noqonaysaa, waayo waxay arkaysaa ninka inuu awoodi karin, cidhiidhi bayna gelinaysaa, dabeecad xumay keenaysaa, baraka la'aan bay keenaysaa, dhibaato fara badan baa nooga imanaya. Marka gabdhaheena anigu maanta markaan leenahay walaalay hore u guurso, waxay ka dhigantahay jiil badan baanu badbaadinaya. 8 jiil baa la badbaadinaya oo wada yaryar. Inan yar baa la abiisay, waxaa la leeyahay guur ma garanayso, aqoon uma laha, waa 18 jir, waa ciyaal, ciyaal bay abiiseen. Inanta waa mas-uuliyad, 16 jir bay ku qaadi kartaa, 18 jir bay mas-uuliyad ku qaadi kartaa. Waa inan waa midda kale labaad. Marka dib loo eego xitaa gabadhba gabadhay ka yartaa ee yaraan kaga guursataa, cimrigeegu ka raagaa, way ka qurux badan tahay, way ka wanaagsan tahay, maskixiin baa u degan. Bal gabdhaha marka la fureeg, buuq iyo problem baa iyo isku furma. In gabadhu Ilaahay waxyaabaha asbaabaha ugu waaweyn ee loo abuuray gabadh waxaa ka mid ah dee inay guri ahaato, marwanimo ahaato. Aslul mar'a xaggee nooga timid? Marwanimay ku timid. Gabadhii ugu horreysay iskaabula baa lasoo helo. Ninkii ugu horreeyay iskaabula Aadan buu haaya, oo Aadan isagoo nebi aan reer lahayn ayaa jiro adduunyada kelimo ku nool. Ninku uu xamili karaa iskaabulonimada, laakiin gabadhu ma xamili karto iskaabulonimada.
Waayahay sax. Dadweynahaan siinaya iska haysta microfoonka. Waxaan jeclaan lahaa in mawduucan aynu ka hadlano aynu ku ekaano. Haddaad aragti dhiibanayso iyo haddaad su-aal aad weydiinaysaba, soo dhowo, magacaagana sheeg.
Okay, asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Magacayga waa Xikma Cabdiraxmaan.
Xikmo.
Anuu ninkaasaan raba inaan su-aal weydiiyo koona xiga.
Waayahay, magaciisa?
Magaciisa wuu yara adigii Daaci. Su-aasha weydiinaya waxay timar ruuxu ka dhawaajiyo xoodhay inantu haddii hooyadeedii aabeed lacag haystaan, ninka meheryaana u qabanin, gurigooda ha soo geliso, magarasa wax kasta free ha uga dhigto. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, faamiligaygu maalin lacagtani tabcadeen mise ninka aniga guursanaya aan anigu guursanayaan raba inuu awlaaddeeda lacag uu siiyaan wax taro baan anigu lacagtan aan u ururinaya? Maya. So anuu halkaa waxaan uga soo horjeedaa sababto ay tahay markuu yihi faamiligu inantu markay lacag haysto, ninka aan waxba haysan ha soo dhaweysato. Qofkan awlaad baa imanaysaa, wax kastoo imanaya, faamiligay kuma tiirsanaanayo. Hooyadii aabahay wadkoodu waqtigu uu yahala ma ogi. So markaa sabab maad odhan karaysaa muxuu haayee waqtiga lacagta freeha looga dhiga ragga? Taani shee ragga markaad aad alle dumarku way cimri degdegayaan, qof cimri degdegaya ma jirto. Daboyntii aad ka hadlaysaa waxay tahay inaad rabti inaad hablaha yarar under ageka maskaxda laga abiiso, oo inantu markay tahay 17 jir ilaa iyo 10 intay soo gelayso, guurka ay guursanayso waa wax guur ku fudud, waanay kasoo kala tegayaan. Laakiin imika markay inantu 25 gaadho ama ay 24 taagan tahay, guurkay guursanayso, ninkay guursanayso faamiligiisa xitaa iska eegtaa, qofku yahayba iska eegtaa, shaadhku xidhay iska eegtaa, magac xumadiisa iska eegtaa. Laakiin inanta yar maanta 16 ilaa iyo 20 joogtaa, caqligeedii ma asmaxayo, waa guurso soo fur, carruurta soo qaadid, hooyada usoo kori. Marka adu hablaha maxaad u leedahay horaha loo guursado, raggana soo furayo? Iminka rag waa la wada ogi, iminka caynaday wada noqdeen, maxaad ugu talinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Idil. Kolley wixii aan qabay macalinkaasay ka shaafiyey oo sheekhaaso, alxamdulilah hadda waan degay. Laakiin haddaan ku yaro noqdo, kolley saddex siyaaboodba ceeb bay u tahay in la yidhaahdo gabadhay nin guurso, telefoonkaaga iibiyo nin ku guurso. Horta ceeb bay ku tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Horta ragga waxaan ku hadlaya waa ragga culimada ahaa, inkastoo ina wada sinayn, cashan raggii culimada sheeganay baa cashan arrintan ka hadlaya. Soomaalida waxay tiraa baruur keliyaana baruur qurmisa, oo waxaa laga yaaba iminka ninkaa daaciga calashan ama markaan arkay waan u qaadanba waayey, oo cashan baaritaan badan baan xataa sameeyey. Marka waxaan rajaynaa raggu inayna ku wada raacsan, rag wadano wanaagsanna ay jiraan. Marka qodobkaa ceeb bay idinku tahay. Qodobka labaad waxa weeye hablahay ceeb ku tahay inan maanta dhowrsanoo gurigoodii joogta in lagu dhana hagbad galo, telefoonkaaga iibiyo, ninku guurso. Horta hablaha ceeb bay ku tahay, dhaqankeena ceeb bay ku tahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, marka berigii hore aynu eegayno dhaqankeena hore aynu ku noqono, Soomaali baynu nahay, waxaa la arki jiray inanta waa lasoo dooni jiray, geel baa laga bixin jiray, waa la sharfi jiray, aabaheed baa bixin jiray. Ninku waxaa laga yaabaa inuu haysto 100 halaad iyo qori haysto iyo farasku ku raacayay. Intaba wuxuu samayn jiray gabadhaas u siin jiray, calashaan sharaf halkaa buu taagnaayeen. Isagu wuxuu samayn jiray qaansiya lee buu qaadan jiray, wuxuu tegi jiray hawd ku tegi jiray, amba calashaan meesha hawdka oo kale ayuu tegi jiray, ugaadh buu doonan jiray. Gabadhiisa iyo carruurtiisa wuxuu samayn jiray ugaadhaas ku biir ayuu ku masaarifin jiray, halkaasuu ka samayn jiray xoolo iyo hanti. Ragga maanta jooga wax aliyo waxay galaan waxay gudaan lama yaqaano.
Calashaan ninka maanta wuxuu ka ooyayaa afarta fujaane gurigiisa lasoo dhigay, xabadda sariirta ku seexanay, nin weliba maanta ka ooyaya ma jiro. Maanta nin gabadh dahab u miisaya ma jiro xaqiiqatan. Nin maanta gabadhiisa mehersiinaya ma jirto. Waynu isla wada ognahay wax kale, xaqiiq waynu ognahay. Marka waxa weeye calashaan raggani intoodiiba ka dhereen calashaan waxay faa'iidooyin Qabaan ma jirto.
Inanta dee ka dhex galgalno.
Isug aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waan kaa dhex galno walaal.
Ma aan dhamaysto.
Waa dadka su'aalaha weydiina dhex galno.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Walaa su'aal ma ku weydiiye anigu.
Nami horta isug aan dhamaysto.
Anaa ku weydiinay, maxaad la qalqadhaysaa?
Aan dhamaysto walaal.
Su'aalaha hablaha.
Ma horta aan dhamaysto. Horta aan dhamaysto.
Waxaan idiin sheegayaa, fadlan, waxaan idiin sheegayaa, qofku markuu hadlayo xaq wuxuu leeyahay qofka halkan fadhiya banalkaa iyo qofka halkaa fadhiyaba markuu mikrofoonka haysto wixii su'aala ee layska qancinayo uu kaa qancinayo.
Ma horta aan dhamaysto, mawduucayga waan wataa. Sheekhu wuxuu sheegay maalintii dhaweytoole inay dumar badan social media joogaan oy ka nikinayaan oy calashaan rag u galeen. Maanta ma jirto naag nin ku fikirsa inay calashaan social media u gasho. Gabadh kastaba danteedii mawduuceeda u gasha.
Ha, wuxuu sheegay hablaha TikToka ku jira inay rag u baahan yihiin.
Ma baahna, taas waan beeninaya anugu. Xaqiiqatan gabadh kastaba hadafkeeda u gashay nolosheeda iyo danaheeda gaarka. Inanta yaree maanta 5 jirka ee KG-ga dhigata, haddaa su-aalta ku tiraahdo bal ka waran mustaqbalkaaga habar, waxay ku odhanaysaa maanta iskuulkan dhamaynaya, jaamacaddaa dhiganaya, PhD baan qaadanaya, waan shaqaysanaya, ninba kuma fikiraysaba. Marka waxaan leeyahay ragga hoos isugu noqda. Waxaan kaga baxaya Daci Saalax wuxuu yidhaahday calashaan duma gurigaanu fadhiyaynaa oo hala noo soo shaqeeya annaga. Taa cagsigeeda gala halkeediiyo idinku intaad guriga fadhidaan ilmaha koriya, annagoon soo shaqaynayna, carruurta xafaayadda ka bedela, cuntada iyo dherigaba kariya. Halkii niman gelina maadaama naladiina guursada, telefoon nagu iibsada annaga oo maxay tahay hagbad noo gala, hagbadda waanu gala, waanu idin guursanayna, halkiinina annaga gelayna. Waxaad samaysan idinku guriga fadhiyo, carruurta noo koriyo, khalaas.
May walaal, hayse mikrofoonka dhiiba dhiibin. Eg walaalo, iPhone 14 15 baad haysataa, sax? Nin baad la sheekaystaa 5 sano. Eg, aragtida caafimaadka qabnaan iman caadifada meel naga dhig. Waana kugu raacsannahay gabadh inay nin raadsato waa ceeb. Anaga waxaan dhahnaa aabuhu inuu gabadha u raadiya, gabadhu inay suuqa gasho maaha. Aabaheed baa garanaya waxa ugu wanaagsan. Aragtiyaan qabno. Nin baad walaal la hadashaa 5 sano. Anuu hablaha inta badan noo soo cawda, qaar baa 9 sano maandhoda 9 sano cabanayso, tiri 9 sano nin waqtiga riday. iPhone 15 baad haysataa.
Yes.
5 sano nin baad u sheekaynaysaa.
Sax.
Ninkan waqti kuma socda isaga, adiga waqti baa kugu socda. Ninkan waad arkaysaa jeebkiisa uu ka xun yahay. Aragti waad u dhiiban kartaayoo ah war dhegeyso ku dhameeyo. Waad odhan kartaa qalbi caafimaad qaba, walaal maxaad guurka uga cagajiidaysa? Ilaa adiga ninkana kama tegaysid. Ninkan una gabadh waxaan aaminsanay inay ka tagto hadduu ninkan una guur diyaar u ahayn, waqtigeena ay ku lumin. Idinkaa idhahdo waanu jecel lahay, waa nin wanaagsan, duruuftaan ugu dulqaadan. Duruufta ugu dulqaado. iPhone-kanaad haysto waxa ku tira 1500 buu ii geynaya, mala $1000 buu ii geynaya. Waxaad haysana waa maxay? Dee kaale aabbahay si sharaf leh ka soo doono. Maxaa diiday intaad 5 sano waqtigu kaa lumi lahaa, adigana waqtigu kaa dhici lahaa, hadhownaad ka qawaameyn lahayd meel aad wax ka bilowdo? Shan maanta adoo 20 jir markaad guur kaa bilowdo, 5 sano aqto, 25, 26 jir, way adkaanaysaa inaad suuqa gorgortanka si fiican usoo gasho. Xaggee baad markaa ku soconaysaa?
Okay, aan kaaga jawaabo. Markaad leedahay iPhone 50, iPhone baa iPhone dirqa ku iibsaday, markaad leedahay nin u iibi, markaad igu leedahay macquul miya? Dee ninku ha tabcado, ha shaqaysta walaa. Calashaan nabiga sal slam wuxuu yidhahday markaa saxaabada tiri calashaan guurkii waa qaali, maxaan samaynaa? Ilaa culimaa tiino idinka iga culimaysane. Wuxuu calashaan yidhi farambanaantu waa ceeba, wuxuu la kaalay adigu waxa ugu yar xataa la kaalay, laakiin iPhone-kan shaqaystay ee labada sano hagbadda u galay dee sidaan kugu iibiya?
Waa sax.
Macquul ma tahay?
Aragti kale jirtay oo ahayd meherka ii kaadi. Meherada qaarkood baa xadiista kusoo aroortay ninku laba kabooda dacas hadduu iibin kara xitaa inuu meherka siisto. Qaarkood baa kusoo aroortay timir axaadiista meherka la bixinayo. Haddii maanta adiga lagu idhaahdo $100 baan hayaa un awoodaa, aabbahaana waan u baahan inaan u tago, dumarkii Soomaaliyeed 80% walba niisoo maanta waa nii yaraynayaaba ma ogola. Naag wali waxay rabtaa waxa ugu qaalisan in laga bixiyo. Ii kaadi walaalo, waxaad tiri faras iyo xoolaha raggii hore dumarkii hore laga bixin jiray. Dumarkii hore qualitygooga waa la yaqaanay. Gabadha iyadood xoolahaaga ku farqisay, laakiin gabadhnimadeedu heer sare taagneyd. Ninkuna xoola uu bixiyo kama warwarsanin xoolaha ay beri gabadhanaa soo saaraysa, xoolaha iyadaa dhaqaysa, iyadaa raacaysa, iyadaa tabcaysa, xoogga qeyb weyn bay ka gelisay. Maanta ninka bixinaya $17,000, maanta nin baa igu lahaa, maantana wada qadeen, xaaskayga $17,000 buu ku bixiyay. Markaasaan ku uri ka waran hadday kaa dhiman lahayd, ka waran, ii kaadi, ii kaadi, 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 ha degdegin. Ka waran hadday kaa dhiman lahayd, ka waran hadday duruufo kale iman lahaayeen, lacagtaasoo meel kaamay xanuunteen. Qadarka waan aaminsanahay, meel waa la aaminsanahay. Waxaan dhalinyartana ku dhiirigeliya, dhegeyso, dhalinyarta waxaan ku dhiirigeliyaa War gabadha markaad guursanayso wax adi maanta lama garan karo. Gabdhihii boqolkiiba aqalkii waa loo buuxinaya, beri bay cararaysa. Ninku wuxuuna beri ka murugoonin oona caqabad uu kaga iman oona uu ka murugoon dhaqaale uu beri ka cawdo inuu noqon wixii macruufa bixi dhaqaale beri, laakiin aad ka murugoon doonto waxay gabadhana noqonaysa inaad ogeyn, akhlaaqiyaadkayga ma ogid, dhaqankayga ma ogid.
Waayo,
Marka waxaan leenahay ragga dhalinyarta haba yareeyaan.
Waa hagaag.
Ku dhiirigelina yareeyaan.
Labadii su-aalood ee Xikma ina weydiisana ka jawaab. Ha.
Su-aasheeda inanta waxay inanta su-aasheeda waxay ku celinaysay guurka ha la fudaydiyo. Walaa guurka danta ugu badan dumarkay ku jirtaa. Ilmaha maanta idinkaa ku indhakuusha, idinku quratu cayniya. Ninku maanta rafaad buu maraa, aabuhu dhibaatuu ni maraa, silac buu maraa. Dadka qofka loo rafaaday waa adiga. Guryaha aabihiina maanta u dambeysay qaar bay la yaabaan kula guriga aabihiin culays badan baa ku jira oo ku taagan. Inan ba imika video waan shidi karaa ay leedahay hooyaday iyo walaalkay way karahsadeen inaan gurigan joogo. Gabadh maanta haddii la guursado ma ogolo guriga aabaheedna baaqi ku haato. Caawa inan waliba waxay ka carartaa haddii la imehersado walaalo i kaxaysa bay tiraa, haddii kale muddaan ku sugayaa agteedana ha soo marin. Gabadh ma ogolo iyadoo la qabo guriga aabaheedna ku baaqi noqoto. Waay waxay baaqi ugu noqon Waa jawaabi kartaa.
Ma kuu jawaabi karaa? Adigu dumarkan aad sheegtid horta waaban kuu fiirsadaybe, xagaad ka kasoo urursaa? Waa su'aal.
Dee ma kuu shida anu waxaan dhan waan hayaa.
Maya. Sug, sug, sug. Markay kuleedahay guriga hooyadii aabbahay baa layga dhibsaday, de walaal maaha inti mid la dhalo waa mid lasoo helay. Saraaxatan really anigu maanta xigma ahaaneed waan shaqaystaa. Hooyadii iyo aabbahay nololta ugu sarraysan way ku jiraan. Lacagtan haysta anu aan ku shaqaysto, faamiligii wax uma baahnaa, iyagaan aniga dub waxii sii geliya. Saa anugu kalifi karaya inaan nin inta soo kaxeen ku dhahdo kaali guriga hooyadii aabahayna soo fadhiiso, cuntadan iyo waxaan ilaa cab lacag la-aan hu qiimahaygu halkaa uu ka sarreeyaa.
Kumaba Kuma odhan weli.
Dee Eeg hadda waxaad tiri mar hore haddaad aabbaha iyo hooyadaa lacag haystaan, ninka guurka ha ka qaadin wax mehera, gurigiina u furo, ha ku yimaado meherso un. Eeg Xaalku su-aashu saasay ahayd.
Caawa guur waxa. Walaa su-aasha saas ma ahayn, ifaan may waan ka baxaynaa. Gabdhaha anigu waxaan qabaaba gabadha inta jaamacad lagu kharash garaynayo ee lacag lagu fangaraynayo in haddii tababarka iyo say qoysnimada u dhaqan lahayd in la geliyo kharashka ugu badan gabdhaha la geliyo waxbarasho lagu gelinayo maanta wax badan kuma hayaan. Gabadha in iyada investment dib loogu sameeyo, raaliye laga dhigo, marwenimo laga dhigo, gabadhan lagu tarbiyo si guri u yeelan lahayd. Maanta taas ayaan maanta baahi badan u qabnaa. Gabadhuna dantuna adiga walaa kugu jirtaa. Ninka raggina gabadha u baahdana wuu helayaa. Qofka waqti ka dhacayna waa idinka, ama isdaba qabta ama istiil ku dhinta.
Sug, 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 anaa kuu jawaabaya.
idinka inay taala.
One second, one second. Anigu markaad leedahay jaamacad iyo aqoon ba lagu bixiyey, sababta jaamacad iyo aqoon lagu bixiyey waxay tahay awlaadan dhalayo adeerba iyo ta iyo ja markay qorayeen inaan nolol u sharaxo, inaan anigu intaan u yeedho. No, secondary iguma filaa. Jaamacad waan dhameeyey maanta, okay, waxbarasho waan dhameeyey. Secondary iguma filla. Sababtii secondary aan igu filayn ba waxay tahay hooyada la sheegaaba, sug laxsan, hooyada la sheegaaba, hooyada la sheegay adduunka saaranba inay hooyadu ay aqoon leedahay, ilmaheeda kaafin karayso, ay wax barayso. No, secondary iguma filaa. Saa ay secondary igu filaan kartaa. Maanta haddaan dhakhtaradahay, uu ilmahaygu bukoodo, uu ilmahaygu xanuunsado, anaa daweyn karayaa dhakhtarnimada, okay.
Anu gabadha
Anoo maanta markaan jaamacad soo dhamiya, haddaan dhakhtaradahay amaan nurse ahay, ilmahaygu hadduu shanta habeenimo xitaa xanuusto, uma baahna qof dhakhtara, anaa ilmahayga daaweysanaya, anaa ilmahayga dib ugu noqonaya.
Walaal, ilmaha daweysana ma aragne, laakiin waxaan oran lahaa guryihiina haysta.
Saacadna aad baad mahadsantay. Laba qof aan siinaya, waan idiga soo wareejinaya. Sheekha, igu dhib microphone.
Magacaygu waa Axmed. Su-aashaan weydiin doono gadaal baan ayaan ka weydiin doonaa, laakiin afar qodobba waxay la muuqdaan inay khalad yihiin. Waayo ninka Soomaali reganimadiisa iyo qofnimadiisa iyo ahaanshihiisuba kuma jiro in la dhaho afar dumara intay shaqaystaan oo ku guursanaya guurun bay noqonaysaa, kuma jirto. Bale ninka ragnimada iyo qofnimadiisa iyo suwarkiisuba waxay ku jirtaa in gabadh la soo koriyey, lagu soo tabcay, lagu soo rafaaday, uu geed fadhiisto, uu doonto, taasay ku jirtaa. Laakiin kuma jirto in la dhaho dumar baa ku guursanaya. Qodobka labaad waxa weeyaan gabadha Soomaaliyeed laftigeedu kuma jirto, iyada laftigeedu in la yidhaahdo intaad shaqaysato oo aad maal samaysato doono oo nin soo guurso. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waxaa sharaf u ah iyo karaamo in nin Soomaaliyeed, maadaama lagu soo dadaalay, wax la soo baray, tacab la soo geliyey, reerkoogu ay dheeman u tahay, bulshadana dheeman u tahay, In loo soo geed fadhiisto, taasina waa mid. Qodobka saddexaad, iyadoo laftigeedu waxay ceeb ku tahay dhaqankeenii Soomaaliyeed. Waxay ka mid ahayd in ninka Soomaali, ninka doonaya gabadha inuu soo geed fadhiisto, uu tolkiisa u tago, uu qoyska inanta u tago, oo Allahu mustacaana maal iyo wuxuu hayaba uu ku bixiyo. Taasay dhaqankeenu sharaf ku ahaa iyo karaamo. Dhaqanka qodobka afaraad aan kusoo gebagabeynaya wax weeyaan, diinteenna laftigeena ayay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay in diintii, Allahu mustacaane, suwar xun laga bixiyo. Oo waxaad ogeed asxaabtii markay doonayaan guur u dhaqaaqaan, waa kuwii Nebi Maxamed ku lahaa: "War adduun bal shay un far kalna ha ahaadee kaatune bal orado doon." Markaa diinteeni maanta waqti adag baa lagu jiraa, zaman adag baa lagu jiraa, in diintii sawirkaa khaldan lagu gudbiyo, taa laftigeed khaldan.
Bismillah, magacayga waa Ladan. Horta laba su-aalood baan wataa. Labada su-aalood mid waxaan u jawaabayaa sheekhii khaldamay. Waan dhihi karaa de anugu sheekh, I think sheekh dee horta sheekh ma dhihi karo sheekh maaha, laakiin sheekh khaldamay oo wax isku sawireen buu ahaa. Inta badan sheekhyaduna waxay idhaahdaan afar xaas wax ka yar lama guursado, because iyaga is og oo wax dan kaley leeyihiin baan jirin inay dumar eegaan mooyaane. Taas horta waa qodoba sheekhii fariin aan u diray weeyaan, hadalkan kasoo yeedhay dooda caawa khuseyso. Ta labaad waxaan leeyahay Daaci Saalax. Daaci Saalax aad buu horta dumarka ugu yar fara dhuudhuuban yahay. Laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo. Dumarka horta khaati bay kala joogaan, because ma dhihi karo de waxaan waa dumar eedayn iyo dumar dhaleecayn, laakiin caan raadis intii caan raadintana uu ka batay. Midda labaad, sheekh adiga Daaci Saalax, adiga shaksiyan buu noo weeraray markuu dumar ka hadlay.
Shaksiyan wixii qofka shaksiyadiisa laga
Annaga waa shaksiyadayada. Daacigu wuxuu guursaday gabadh sometime waqti waqtiyada ka mida, waqtigaana miidhiyu uga dhex ooyey. Soomaad gara? Yes, ha, waad ooyday. Markaad haddii de oohintii iyo reerkii kaa burburay, maaha inaad dumarka xagxagataa maad qanqaniinto. Dumarku sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihin. Afarna kuma guursanan. Telefoon aan iibsadayna ha ka fikirin inaan in u iibiyo, sababtoo ah anaa iibsaday inaan ku xaroogadan ku qurux badnaadan u iibsaday. Baahida u dambaysa hadday ku haysta, nin ragaa tahay, waa inaad go-aan yeelataa iyo karti aad ila hor timaado ood iigu sheegato duruufahaaga, ama aan kugu aqbala mayaanan kugu aqbalin. Laakiin dumar ariyo sidan samee, sidan samee, dumarku waqti male. Ta dumarkaan wax kaa idhaahdo, dumarku waqti male. Ilaahay baa subxaana watacaala dumarka abuuray, adigu maad abuurin. 80 qaar ku dhalaan anagoo aragnaan jaar ahay, ma fahantay? 80 aad leedahay raggu ma gaboobaan, ma dhalmadeeni. 80 tu ku dhalaysa iyadii inanteedii inantii ayida ahayd wada dhalayaan baan anagu jaar ahayn. Waxaan waa wuxuu Ilaahay ku abuuray. Hadday 40 ku joojiso, hadday 20 ku joojiso, qaar baanu Ilaahayba ugu talagelin inay dhalaan. Markaa su-aashan kuu diray waxa weeyaan, dumar weerarka iska daa, difaaca oo adigu bal oohinta ka war.
Sheekh Cabdillahi baan kusoo wareejinaya.
Shayga meherka la yidhaahdo waxaan isku raacsannahay horta inuu shay mashruuca yahay oo Ilaahay sharciyeeyey, Ilaahayna xad uu yeelin yaridiisa iyo badidiisa. Yaridiisa iyo badidiisana Ilaahay gabadhu subxana wa taala xaqu siiyey, oo gabadhu intay qabsanayso, hadday $100 qabsatay, hadday $1,000 qabsatay, iyadaa Ilahay ikhtiyaarka siiyey subxaana wa tacaala. Keliya waxaa sharcigu siiyey talo ah inay ka fudud doorato meherkii cuslaa ama meherkii badnaa iyo ka yar, inay gabadhu ka yar doorato ayuu sharcigu u dooray. Markaa gabdhaha waxaan ugu dhiirigelinaynaa sidaa sharcigu u dhiirigeliyey inay meherka fudeydiyaan. Taasi waa mid kow. Meherka badan Ilaahay hadduu guurka caqabo ku yahay, haddaba fiirsada, hadduu guurka caqabo ku yahay, allihii guurkan sharciyeeyey wuu xadayn lahaa, waxaa la odhan lahaa intaa ka badinina. Waa kow. Guurku wuxuu la mid yahay biilku. Tusaale ahaan biilka markaan tusaale ahaan labada nin ee xaas leh, aniga Cabdirashiid labada xaas baanu leenahay, biil baa lagu waajibay labadeedaba. Aniga Cabdirashiid inaan in wada bixinaa shardi maaha. Hadduu Cabdirashiid reerkiisa tusaale ahaan maalintii $100 u helayo biil uga dhigo, ana $10 aan u helayo, dee Cabdirashiid la caabayn maayo, la caayi maayo oo la odhan maayo "Cabdirashiidow, maxaad waxaan samaynaysaa?" la odhan maayo. Waa Ilahay muxuu liyunfiq duu sacatin min sacatih. Ilahay wuxuu nin walba karaankaaga bixi. Markaa waxaan leenahay ragga guursanayo, sida gabadha loo faray in guurka fudaydiso. Hadday gabadhi maxaa la faray? Guurkayna fudaydiso. Ninkana waxaan leenahay, ninkii waxayo waar guurka gabadha u badi hadeeg, maadaama Ilahay xad u yeelin.
Ninka tusaale ahaan nin baa macallin oo wuxuu qaataa 500 ugu badnaan labada gelinba, tusaale soo qaado amba kunba ka soo qaad. Nin bay maalintii soo gala, kunka soo gala. Labadan waxa le markay guursanayaan, dee guurkii yaanu macallin ka qiyaas qaadanayn, macallinkii isagu awooddiisu eegaya. Marka dhinaca kale ragga laftiisa waxaan leenahay, hadday noqoto meherka, waayo meherku waa wey waa karaamayn. Maxaa loo sharciyey horta meherka? Ma raggaa lagu cadaabaya? Ma raggaa lagu ciqaabaya? Maya, loo ciqaab ragga markaasi looma sharciyeynin. Waxaa loo sharciyeeyey litakriim ilmar'a. Haddaba fiirso, karaameyn Ilaahay gabadha uu karaameynaya loo sharciyey. Marka waxaa leenahay nin walba karaankaaga bixi kow, dumarowna ka yar doorta waa kow. Ta kalen baa xagga waxbarashada. Waxaa walaalkiin kasoo yeedhay rag badan oo la qabo la afkaara maaha, wax ku eeg maaha Daaci Saalax. Waxay aada ugu celinayaan gabadha waxbarashadii, dumarku waxbarashadii waxba kuma hayaan. Taas sugde waaye ragga laftoodii, ha, ragga laftoodii waxba kuma hayaan baa lagu celceliyaa, oo arrin qaswi fikri aanu soo gashay, sababtoo ah waxbarashada iyo risqu iskuma xidhna. Horta Cabdidaacir Saalax iyo ragga fikriga wuxuu sheegayaa qofka laba musiibo ayaa in yar sheekh yar sug. Aqoontu waa risq Ilaahay bixiyo. Maya, ima solaan lacag soo risq Ilaahay bixiyo maaha, macayba ee qofka jahligu waa ceeb, soo maha? Qofkii tusaale ahaan inuu shaqo helaana waa arrin, oo waa arrin gaarade oo dhaqaalo soo gala waa arrin, dee in wax bartana waa arrin, laba isku xidhanna maaha. Marka qofku inuu tusaale ahaan wax helo siday u wanaagsan tahay ayay waxbarashadu siday u ammaanan tahay. Kow, haddaan u shaqaysan qofku sharaf buu helayo. Waxbarashadu aygay kor u qaadaa. Adeeg laba ay oo midna aan waxba la barin, midna wax la baray, midkee sharaf badan? Ayga wax la baray. Marka qofka ibni aadamka aqoonta uu barto, amba tu diinad ha noqoto amba tu dumar ha noqotee, horta adduunya sharaf uu ka helaya, karaamo uu ka helaya. Waa laba wax, waana sabab ka mid a asbaabta dee shaqada. Tusaale ahaan dadkii hore salafku waxay odhan jireen ninku ilmaha markuu dhalo xirfad ha baro uu ku shaqaysto. Waa in xirfad bara aabihii ilmihii uu ku shaqaysto. Waxbarashada maxay gashay? Halkii xirfaday gashay. Oo maanta 80% waxaan odhan karnaa, 50% ba dhaho isleegaysi, rag waxa rag iyo dumar waxa lagu shaqo aqoonte. Aqoontii waa asbaabtii shaqaday ka mid tahay. Oo haddaad tidhahda guurkii baan u hadlayaa oo guurkii inuu bataan doonayaa, haddana waxbarashadii baan dacaayidaynayaan odhanaya, 100 baa jaamacada ka baxay oo maxaa la hayaayey oo muxuu hayaa? Dee jahligu ku xoroobay, jahligii iyo aqoon. Talabaad, inanta aqoonta leh, amba aqoon diin ha noqoto amba aqoon adduunya ha noqotee, gurigay ku jirto guryaha kaloo ka muuqdaa. Tusaale ahaan waxbarasho inay gabadha kor u qaaddo waxa kugu filan Sayidul Caaisha. Dhammaan dumarkii saxaabiyaadka miyaad maqasheen gabadh Caasha looga hadalay badan yahay? Caashi maxay dumarka kaga hayn badatay? Maxay ugaga ammaan badatay? Meel kasta loogu ammaanaya waa aqoontay soo xambaartay. Markaa gabadh waxay dhahdaa waxa weeye da'da yaraanta, maya, da'da yaraanta ku guursada, gabadha yaraan ku guurso, gabadhinima diidaysa waa sharaf kow. Markaa inay gabdhuhu yaraan ku guursadaan ceeb yadu maaha, oo gabdhuhu taa kama soo horjeedaan. Ee waxaanu leenahay kow, talaaba yaraanta lafteeda waxaa loo eegayaa wakti. Dee ima tusaalaan dadkii hore dherarka iyo dadka maanta dheer iyo maanta jooga isku dherer maaha, xataa xagga korniinka isku mid maaha. Sunna ilaa kawniyaa jiro, ilaa kown ka dhigay. Dadkii hore way naga dhadheeraayeen, way naga waaweynaayeen, dee wax wey qaar baa intee ahaa. Marka xataa waxa weeye xagga korniinka lafteeda waktigaa loo eegayaa. Dee waxa weeye gabadhii kortay ee da guur gaadhay yaan loo diidin guurka, taa waynu ku dhiirigelinaa, taa murba kama taagna dee. Marka waxaan leenahay gabadha mar hadday guur gaadhay yaan guur loo diidin ko, iyadna hadday da guur gaadhay guur yaanay diidin. Laakiin ku dheeldheelka iyo idinkaa u baahan ba kuleeyihi dadka qaar kuleeyihi guurkii iyaga, innaga ragga uga baahi badan, innaga ragga ayaa uga baahi badan.
Sheekh Xasan.
Horta waxa weeye horta waxa ayaan darro ah inakoo dad islaama ah, muslina ah, in ma garanaysaa, welibana siib ahaan ragga ayaan leeyahay ayaan darrada u jeedinayaa in rag waxa weeye afkeena ku hadlaya, iska dhigaya inay islaam yihiin, khamiis sita, garh la soo baxay, inay dumarkeenii horteena ku bahdilayaan. Arrinkaas horta wax la aqbali karo maaha. Horta guurka qofku horta ma isagaas ku hayo horta in la isweydiiya waa muhiim. Dhalmadana ma isagaas ku hayo in la isweydiiyaa horta waa mid meesha taale weeye. Guur guurso guursoon ha meesha la soo istaaginayn. Guurka waxa weeyaan haddaanu Ilaahay kuu qorin amba lacag lahaw Imisaa lacag haysto oo maanta waxa weeyaan lagu leeyahay waa goblan ambaba iskaabulnimo ku dhamaystay. Imisaa iskuursaday oo aanu Ilaahay caruur siin. Ubadkana Ilaahay baa bixiya. Guurkuna waqtigii horta Ilaahay kuu qadaray. Laakiin maanta gabadhii in lagu quuquiyo la yidhaahdo maxay tolay mobilkaaga iPhone-ka ana ken, sariirtaad ku seexataan kugula seexanaya, hadhow markaad dhimatay meydkaaga waanu cashuuraya. Waxa weeyaan meel ay shareecada Islaamka ay kaga taallaa ma jirto. Marka horta waxa weeyaan arrinkani maadaama ay dumarka ay ku socoto in badana, run ahaantii dumarku way soo cawdeen. Waxa weeyaan dumarkuna markay cabanayaan ay arkaan nin gar weyn, waxay moodayaan culimmadoo dhan waxani iyo rag weyna ka sameyn. Dumara horta waa waxa weeyaan ashkaasan waxaan mashaariic baa la soo qaatay. Dee dhagax dixeed meed wax fahansiin kartaa? Dhagax dixeed, dhagax dixeed horta meed wax fahansiin kartaa?
Mashaariice maxaa ku caddaynaysaa mashaariicda? Eg, waa in qofku caddayso, tiraahdo mashaariic baad qaadateen. Ha, eg Xasan, stitchi anigo caadi ii weerar waan ku ogolay, anigu weerarka ma cabsoodo. Mid baan kuu sheegaya, ha, waxaad caddaysaa meesha lacagtu naga soo gasho, qaybta mashaariicda ka qaadanay, ciddana siisa, waxaba caddaynta keen. Maxaad u warwareegaysaa? Wax weyn lama warwareegay.
Way, su-aal baan ku weydiinaya. Marka aad leedahay gabadha waxa weeyaan marka ay dhimato lacagtaan ka guursada ha lay siiyo, bal sharciyan diinta waxa weeyaan daliilkaad u adeegsatay ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa?
Dee mashruuc baa sheegtay aniga su'aal.
Horta ma noo sheegi kartaa horta?
Doodaa ka bixi.
Inuu
Horta
Cabdirashiid.
Waxaan doonayaa Horta waxaan doonayaa Xasano, waxaan yar doonayaa
Ina mashaariic soo qaatay.
Caddaynaya dhe.
Iida iida iyarda waxaan doonaya Iyarda waxaan doonaya, Xasano, in qof halkan fadhiya
Qarinada keen, Xasan qarino ku haya. Ha, dooda
Caddeys maaha.
horta ii kaadi.
Okay.
Oo ii kaadi, in qof halkan fadhiya ii kaadi.
xaggaasaa lacag ka qaadatay, xaggaasaa ku siisa.
Dood way naga dhexaysaa, shakhsi weerar uma baahnin. Horena waan idin sheegay, qofka si saxa ama wixii adigu mawduucan aad ka qabto aynu ku wadno.
Hala kala Waxba ha reebani, soo daa.
Maya, Macnaha waxa weeyaan ilaa nimanka inaku qof maynaan weeraraynin wax weyn, laakiin qofku markuu waxaan isku og yahay dee way gubaysaa, waa kaa soo booday.
Maya, wuxuu
Talabaad mid kale kuu sheegaya.
Fadhi, fadhi.
Haddii aanay mashaariic horta eg.
Caddayn buu
Waay, waan u caddaynaya, udhib.
Waay.
Maya, waan u caddaynaya.
Khayr boobo.
Maya, horta
Wixii tuhuna mise wixii aragtiya qofka aragta way qaldada waad oran kartaa.
meesha
laakiin aad tuhunto tiraa mashruuc mashaariic soo qaadatay.
Laakiin tuhunka waa saas Waxaan diidayaa inay baashu naga noqoto.
Naga waxa taadaa aragta way qaldan tahay, eeg si cad u dheh aragtida weerar waxa taadaa war aragta way qaldan tahay, ilaa aragtida kuu muuqatee.
Xasan,
laakiin mashruucu kuma muuqda moogta, isagu naga qarsoon yahay.
Aad iyo aad intaan adiga kaa gudbin maxaad ku daraysaa?
naga daa waxa taadaa Sheekhow, aragti qaldan baad wadataa dhe.
Waay. Waay, intaan adiga kaa gudbin, haye.
Horta waxa weeye maxay tole haddii Maya, waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan aynu in damiirku aanu qaadina waxaa ka mid ah dee gabadhu hadday xoolo leedahay iyadu ay waxa weeyaan ay dee iyadu ay wax kuu garato, dee iyadu sadaqay ku noqonaysa ay kumana noqoto waxaad adigu xaq ugu leedahay.
Isna deji, aynu si wanaagsan.
Laakiin bahdilaadan dumarka loo geysana laleeyahay expire inanta ma alaab maaha, dee expire baa tahay, caynkanaa tahay. Waxa weeyaan qofku xilligu guursanaya Ilaahay baa qoray. Waxba laga yaabaaba isagoo caawaba maxay tole gabadhii mehersaday inay maanta tiisi noqoto oo uu shil ku dhintaba. Marka horta waxa weeyaan dumara horta inta inaad ragga aada isku qaadaan oo aad tiraadaan waxaasaad nagu samaysan waxa weeyaan dad shaksiyaada waxaan magaran, laakiin maxaa laidinku khalday? Waxa laidinku khalday waa khamiiskii garhka weyn. Ila maanta nin xiran hadduu idla hadli lahaa dee waddaas ka maran lahayden. Marka anugu dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Horta maya, macnaha
Su'aal weydii.
Xasan, aan kaa dhex gelaya.
Kaadi, ha iga dhex gelaya.
Kaa dhex gal Xasan.
Meeha kululaanin.
Ma kululaanayo, caadi baa May taa taa waa dhimatay.
Waxaad tiri mashaariic inaan qaatay. waa tiri, hadda kululaanaysa.
May taa way naga dhimatay. Xasan, waa kale ku weydiinaya.
Maya.
May su'aasha taaloosha wax weyn.
Mana waxaan idiin sheegay dadka noocaa u hadlaya Maya, joog, joog.
Ilaa hadalka waa saalax, waa daaci saalax. Soo jeeso anigoo.
Noocaa u hadlaya ee dumarka weeraraya waxa weeye haddaad tiraahdo arrinkaaba shareecadu maxay ka qabtaa, wuxuu ku leeyahay shareecada halkaa inoo dhig buu ku leeyahay, halkaa dhig, halkaa joog joog, sheekh soo koob meeda waynu ka dhamaanay arrimihii diinta ha buu odhanaya.
May Xasan, su'aal taala.
Dumarow, dumarow horta
Horta dumarka dumar ha u gudbin, okay, dumar ha u gudbin dee.
In badan dooda ii kaadi.
Xasan,
Ha kululaani maya, waa soo
Xasan, dooda wixii waxaan doonayaa.
Anuu waxaan kuu sheegaya Xasan.
May isagaa igu
Daaci Saalax.
Dumarka la hadal, imika ani la hadal.
Midi midi ku taliyaan dooda Ha isku muuqanina.
Meesha waxaan kaa rabaa, imika waxaan kaa rabaa Xasan.
Ka hadlaynin.
Xasan, xanaaqin u kaada biyo.
Su'aal weydii.
Shadaaga iska dhaar Xasan.
Habiye oo wanaagsan.
Cabdirashiid yar bane, Cabdirashiid yar bane. Su-aasha taale waxa weeye ilmi hablihii waxay ka cabanayaan 9 sanaa waqti laga riday, in gabadhii waqti laga rido oo nin inan yaroo aan waqti u hayn ay waqtiga ku lumiso ood ku tiraa walaalkan kuu dan mahay, jacayl uu jecel yahay ku dheganaato oo masha intaasoo raggaa la tali kornaa ninkaasi horumar kuuma soo wadee ka har. Hablaha meelaha looga digay ku dhacaan. Haddii aad ku tiraahdo Bal ninka iskaba tijaabibo, dee anaa wax kugu daraye, bal maxaa kaa diyaar ee qofka bini'aadanka intii waqti laga lumin inuu waqti ka lumo iyo inuu iPhone ka lumo, adi waxa kaala qiimo badan inuu iPhone lumo, anna waxa igala qiimo badan 9 sano gabadh waqtiga inuu ka lumo.
Waay.
Kala aragti baynu nahay badda.
Daaci Saalax.
Maya, habluhu taa uu sheegay ka caban maya, habluhu waxay ka cabanayaan nin yidhaahdaa iPhone-kaagana keen, sariirta aad ka degan.
Xasanow, in yar baan halkaa in yar baan ku In yar raalo, Xasanow.
Waay.
Ka cabanayaan.
Aad baad mahadsan.
Laba eray baan laba eray.
Aad baad mahadsan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Laba eray.
Ii kaad, ii kaad.
Dumar, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weyn arrimihiini baa la faragashtay. Dumar, idinka waxaad la gudboon ragga noocaas horta dowladneed ka qaban mayso, wadaad kaloo ka hadlayaana ma jirto. Waxa weeyaan waxaad ka soo baxaysaan difaacyada ka soo baxa. Waxa weeyaan ragga caynkaasa shaqa adag ka qabta, hadhow wixii idinku soo raacana dee nusor isku ururiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Sheekh Cabdillah, intaanad odhan dadkaan siinaya kasoo dhammaanaya, maadaama in badan aynu hadlanay, laba ere dhowaay waaye, laba ere.
Marka la doodayo dooddu wayna cilmi noqotaayo, la kala faa'iidaystaayo, cilmi caqli lagu doodaayo. Hebel iska celi. Horta waxaba qaladaba rag iyo dumar in cadaawad dhexdooda laga abuuro. Rag iyo dumarku laba la isku diri karo maaha, laba wada murmi karo muna dhex mari karana maaha, waa laba noloshii wada kabaya oo noloshu ka dhaxayso. Marka waxa weeye horta doodaasaba khalad kuwa kow. Waa ta kale, in garhka wax laga sheego amba khamiiska wax laga sheego oo la yidhaahdo rag garh leh amba khamiis soo xidhay la yidhaahdo. Khamiiska iyo garhku waa shay ka mid a shacairta islaamka. Marka waxaan leenahay hebel baynu leenahay, qofka waynu magacaabaynaa, laakiin garhkii iyo khamiiskii weerar mayno. Waxaan leenahay hebel waa fikirkiisa talaa weerar. Waxaan leenahay hebel waxaa ku hadlay wuu khaldan yahay. Waxa tala waxaan leeyahay halka haasaabaha uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, hablaha waktiga lagaga rido dee rag baa ka rida. Eeg, eedda rag baa iskale. Marka eeddii ragga hadduu dumarka soo saaro waa khalad. Imika tusaale ninka gabadha la haasaabaya ee haasaabaha beenta ku haasaawinaya dee waa nin, waa inuu yidhaa waa rag iyo hawl ilaahay ka yaabo oo Sug sheekh, inuu saan ku dhegeysay dhegeysan la dhegeystaaye siduu waa habli habluhu waa kuwii la dhashay, waa kuwaad la dhalateen.
9 sano beenta dhegeysanaysa.
Ragoo hablaha waktiga ka ridine, haddaad diyaartiina gabadha reerkooga u tago dee doon oo si sharaf low doon, haddii kale beenta aad ku maaweelinaysa ka daa in ragga la idhaa wey. Waa talabaad, hablaha waxaan leenahay ninku markuu guurka la soo hadal qaado waxaad tiraa aabbahay u tag. Markaad isaga iska eegto dee diintii dadi markaad iska eegto waktigaas kale waxaad haddaad diyaar tahay caawa tagdhe. Marka waxaad kuu soo kala baxaya ninkii beenta kugu maaweelinayay ee dee ujeedada kale kaa lahaa iyo kii guurka diyaarka waaba kuusoo kala baxaya. Marka waxaa oranaysa haddaad diyaar tahay adeer hadda orod.
Celinayaa ee dadweynaha waxaan jecelahay qof kasta oo hadal ku jira iyo su-aal ku jirto inay idiga soo dhammaado. Hadhowna dib baan ugu soo celiyan idiga gabagabay. Haye.
Magacaygu waa Madar Ibrahim Omar.
Madar.
Haa.
Waaya.
Markii hore waxaan islahaa bal horta doodaynu kusoo dhawaano wax laga sheekhi hawsha sheekha markaan ka hadlo, dee sheekhi wixiiba hagbad buu ka dhigo. Marka la dhado afar dumar hay soo urursadaan, dee ninkii hagbadii buu noqonayaa, ma ogti? Marka haddii macaala dhinacii diinta laga eego, dee isagu ma kala dooran karo habeenba tuu tagayo. Marka taasi aan waxaan oran lahaa dee wax shaqaynaysa ma aha. Dee sheekhana Daaci Saalax baan horta maanta ayaan islaa bal odaygana wax ka dhec isaga laftirkiisa. Iminka inanta haddanba Ilaahay khayr ha siiya tiri odaygii ka dhexooyey TikTok. Markaa sheekha ma inta u dhaafi maayo, isagu malaha masayr baa aad u haya markaa.
Waxaan idigu celceliyey kun jeer, qofka shaksiga halkan fadhiya shaksi weerarka aragtidiisa waad ka hadli kartaan, laakiin shaksiyadiisa kama hadli kartaan.
Hadda waayo sheekhu, okay, waad mahadsan tahay. Sheekhu Sheekh Daaci Saalax aragtidii aragtiaan markaan ka hadlo, anuu wax rag waxaan ahay kasoo horjeeda, waayo dumarkii markuu leeyahay dheydka ka dhacaya, hata habluhu hablihiis hablaheeni wey. Dheydka qaar waxaa jira yar oo aan dhalin baaba jira oo 8 jir lagu guursado, dee Ilahay uguma talagelin, 8 jir dhalisana waa la helaya. Marka muhiimaddu ma aha dhalmadu inuu sheekhu dhado war aduu dee aduu dhalmadii baa kaa dhamaanaysa. Sheekhu laftirkiisu inagu isma ogin, ninka laftirkiisu ma ogin dhalayo haddii amba 80 ha noqdo amba 60 ha noqdee, laakiin waxaynu aaminsanayn inay 90 ku dhalayno.
Waad mahadsantay.
40 jir markuu ku dhali waayo 90 ku dhali maayo lati.
Magacaygu waa Khadar Cismaan, aad baan idin wada salaamayaa. Kolley anu waxaan doonayaa uun inaan laba shay aan ka hadlo. Qodob waa qodobka la xidhiidha doodan meesha iskugu nimid. Qodobna waxa weeye qodob xaalmarin iyo nasteexa iskugu jira. Horta nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay iyo haddii laga gar leeyaba. Saxaabadu waxay dhahdeen hadduu gar leeyahay waanu garanay, haddii laga gar daran yahay sideen ugu hiilinaa? Wuxuu yidhi nebigu haddii laga gar daran yahay gacanta qabta oo runta u sheega.
Markaan xadiiska aan eegayno, wuxuu xadiiskaasi inoo sheegayaa in wixii saxa ee walaalkaa uu ku saxsan yahayna la taageero, wixii qaladana loo sheego. Horta waxa ayaan darro ah oo dhibaato weyna, anigoon weli doodii ka hadal, waxa dhibaato weyna dumarkii sharafta lahaa iyo iPhone maanta in la wada simo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa hawl aad u adag. Waxaanan anigu ninka Saalax baan u aqaanaa, daacigu halkaa inoo joogo, qof kasta wax buu yaqaanaa. Saalaxow, waxaan kaa codsanayaa horta, eeg Saalax, waxaan kaa codsanayaa, eeg, anigu magacaagii baan u yeedhay, waxaan ku idhi Saalax baa lagu idhaa, haye Saalax baa lagu idhaa, haye eeg, maya dhegeyso, eeg horta, eeg waxaa jira Cabdiwahaab, ma laysku nasteexan karayaa? Ha horta dhegeyso, ha iga hadalka ha iga bahalaynin. Mid waxa weeye, horta dumarka ayaan ka xaal marinayaa. Dumarka waxaan ka xaal marinayaa ninkaasi waxuu meedhiyaha u geliyey, xaal marin buuxdaan ka siinaya. Isagana laba qodob mid baan u sheegayaa oo nasteexaa: inaad er dumarkaasi xaal marin bay kaaga baahan yihiin, dumarkaa waad ku qaldantay, xaal marin sii. Hadday noqon weydo, dee dumarku way qasqastaane, la qasqaso, annagaana ceebayno, sharaftayda meel ha kaga dhicine, iyagaan kugu tirino. Doodaan u imanaya, doodaan u imanaya anigu, doodaan u imanaya ha.
Su-aashu kaga jawaab, su-aashu ku weydiiyey kaga jawaab.
Maxaa lagaga
Waan kuu sheegay shakhsi.
Waxa lagaga gardaran yahay baan ku sheegaya.
Adi iPhone baa kula qiim batana 9 sano waqti laga dilay.
Waxa eeg, waxa eeg.
Inanteeda waqti waxaad uga riday, ii dhib karto.
Dhegeyso.
Hablahaygii waqti baad ka rideen. Dhegeyso ari, may dhegeyso laab.
Ha.
Hablahaygii ninkoo diyaar ahayn oo ninkii diyaar ahayn, anagu mid baan iska jecelahay. Ragga rag ahaan wax baanu jecelahay. Ninku hadduuna Ilaahay ka cabsoonayn, gabadh uu iska wadwato oo intuu dantiisa gaadhayso uu timekiisa ku gaadho uu iska rabaa. Waa taqaan, waa dhegeyso laab, xaqiiqdan iska qarin.
Way.
Ninka raggii taa uu iskaga baahan yahay. Gabadhii 9 sana waqti laga cunay, adi iPhone baa kugu muuqday, berina ka dhici kara, halaabi kara, jabi kara, wax noqon kara. 9 sano oo inan waqtigii laga dilay oo laga cunay, xaggeed uga soo celinaa? Ka iPhone soo celin karaa, beri buu iibinaya shaqaala iPhone, beri buu ilahay hadduu wuxuu kala furo wax badan siinayaa, xaggeed 9 sano uga soo celiyaa? Ila hadalo.
Dhegeyso haddaba, anigu si fiican baan ku dhegeystay, dhegeyso.
Ka jawaab.
Horta marka hore waxaa ceebaba inaanu dumarka aynu nidhaahno iPhone baa wax lagu bedelayaayo. Anigu niman reehawdaanayo horta dhegeysanayo.
War waxbaa lagu bedelaya Door baa lagu qiimeeyaa.
Horta na dhegeyso, anigu niman reehawdaanayo, dumarka 100 halaad baanu ka bixinaa iyo faras, ma fahantay? Taa marka laga imaado, Doodan kusoo noqonaya.
Dooda kusoo noqo. Dooda kusoo noqo.
Dee taa adiga waan ku nasteexiyey walaal, amba diid ambaa diidin. Waxaan ku idhi amba dumar horta dhegeyso, Cabdirashiid, waxaan ku idhi walaal, waan ku idhi eeg, waa nasteexo, ha diidin dee, eeg media waa la hadlayaa walaal. Waxaan kugu idhi amba dumarka xaal marin sii, way buuxaan waxaad ka hadashaye, amba dumarka ka mid noqo oo waxay kugu dhuftaan adigaa isku qabe ee adiga ku dulqaado. Doodeenni markaan u imaado, markaad leedihiin dumarku iyagu afar intay isku urursadaan nin ha guulaan, horta intaan taa ka jawaabin waxaan idiin sheegaya, dumarka soo lama guursado. Markaan anigu gabadhayda la guursado, aan la guursanayo, sanad baan qarinayaa ninkayga, sanad qarinaya. Gabadhu in lala guursado waxay ka jeceshahay inay dhimato. Ee wixii waa sharci, waa wax bannaanta inaad gabadha lala guursado, waxaan inkirana maaha. Laakiin siduu adigay baan kuu sheegaya, gabadha markaad tidhaahdo adigoo qaba gabadh kale markaad guursanayso, intaasaa la yaaba inaad qariso, maalinkay maqashayna hawl adag weeye. Taa markaan ka nimaadno, waxaad leedahay afar intay isjamciyaan oy wax ururiyaan nin ha guulaan. War dumarkii dirqiga aynu kula guursanaynay sidee isku ogolaanayaan? Waa kuwa naag fadhiye, Maxamed aanu isguursano, Maxamed baynu ku shuraakoobaynaa, see u aqbalayaan? Iyo Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummadda ka daaya. Ay dhegeyso sheekh, horta dhegeyso, aan ummadda ka daaya caqli xumadan iyo bilaa calaykum, dumarkana inaan saa u bahdilina.
Horta dunidan aynu joogno midiyaa dadka horumariyey waa qodob. Daaci Saalaxna waxaan leeyahay, duni aan hadda joogno amaha duni kaluu joogaa. Hindida dadka markay ninka isguursanayaan waxay ka bixiyaan lacag, ee hablaha lagama bixiyo lacagta. Markaa aad buu horta filmaanta walaalkay u daawadaa. Qodobka kalena waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, waxaa tiri dumar guula. Adiga ahaan baan su-aal ku weydiinaya Saalax. Saalaxo, walaashaada kula dhalatay ifan hadday dahabla kula dhasheen, Ma ogolaanaysaa in intay iPhonekeeda iibsato nin adiga kula mido oo sidaadaasoo kale gurigiina keento, adigoo adiguba dulsaar ku ah? Horta taas waa qodob. Se maalinka walaasha aad ka ogolaatay inay iPhonekeeda iibisay nin ku doonato ama iyadoo 18 jira la guursado, haadhe, ma miidiyaha ma keenaysaa? Bal labada su-aalood ha iga jawaabo.
Okay, anuu hal fikrad, laba fikrad baan qabaa. Horta Cabdirashiidow, waad badbaadinaysaa ragga qaar, indhahaad leedahay dhex ka noqo dooda. Taani shay waxa sheekhaas wuxuu yidhi ragga garhkoodii khamiiskoodii yaan la caayin. Iminka waqtigan lagu jiro inta u badan diinta waxa sida rasmiga uga hadlaa waa rag fara ku tirisa kooban oo xagga diinta, xagga Ilaahay u kaca, laakiin inta ugu badan ragga garhka la khamiisada xidhaa iminka rag sheekha iska dhigaan, laakiin wax sheekha ma jiro, fahmaysaa? Taani shay markaad leedihiin muxuu ahaay markuu inankaas iminka yidhi muxuu ahaa, ama sheekhaas markuu iminka yidhi Daaci Saalax markuu yidhi, eeg, waa dood maya, waxaanu shaksi ahaaneed u ataagaya ma jirto se, laakiin nin social media kaa horreeyay baa jiray, Daaci Saalax, oo dumarka aada ugu tegtegsan jiray, oo marka dambe inta Nairobi lagu qabtay dhexda laga istaajiyey. Adigu way kugu soo socotaaye, dumarkan aad hore ugu soo socotaad, like aad rabtiin aad qiimahooda dishaad leedahay iPhone ku guurso, lacagta reerkiina keenso, waxaas ma jirto. Anigu marka aynigaygan aan la i koriyey ee tacab la geliyey, hooyadii iyo aabbahay maalinta la isoo doonayo meherka ugu qaalisan waa inuu ninkaas dhigaa, waa inuu bixiyaa, sababtoo intii dhabankayga waa goynayaa. Naag dumarkan aan Soomaaliga iska soxo, dumarka aad leedahay 9 sano in la sheekaystaan, 9-ka sano ninka la sheekeysanayo waa inta iskuul dhigan, waa inta jaamacad dhigan, waa inta waxbarasho dhigan, isagaa intaaba ku danaysanaya. Basaraaxata horta taa ogow, sababto intii ama kaale meel geeyo qaado dantaydan kugu soo fusho, lacagtan ka qaadanay isaga mararka qaar baan dhar gashtaa, ma fahantay? Laakiin absolutely caqliga saliimka ee saaxigaa waxay tahay anuu ninkan guursanayo shakhsi ahaaneed, ninkan xaas u noqonayo, naagina iska daa magaciisa sheegtee, maalinta aan anuu guursan marwadiisa noqda, naag number uu leeyahay soo wici karta maba jirtaba. Saa markaa u dhici karta inta afar naagood iminka afar hablo inta soo kaxista dhaa kale waan shuraakoobina, nin bay ku shuraakoobina, maba dhici karaysaba dee.
Horta aragtida yaa qaba afarta? Xageed noo wada aragtida?
In yar.
Mid
Eeg, laba arrimood.
Aan soo dhamaysan.
Laba arrimood. Laba arrimood baan ku hayay.
Xagga maan ka soo dhamaanaya.
Hay.
Dooda waxaan doonayaa gabagabay ku dhowday, marka halkan ka soo dhamaa waayo hadalka ma sug sug ina tahay.
Intaas tahay.
Soo soo.
Warba horta guursadaba oo anu waxaan dumarka aaminsan raggu inay afar dumar guursadaan.
Maasha Allah.
Laakiin sababtu maxay tahay? Waar guursada oo bal wax hagaagsan la yimaada idinku yo, calashaan ninku hadduu afar dumarkusu waa nin ragade. Soo ma ogid? Waa nin raga oo maxay tahay sharaf leh ood afar dumara biishan kara, soo ma ogid?
Aad.
Laakiin idinku waxba sharaf dhumi kartay hagbad galo oo inagu iibsada. Waar waxaasi waa ceeb, sharaf xuma idinku tahay. Midda kale sheegaya waxa weeye,
Waxay tiri ma ogoliye fikirka ma la qab.
Mid kale fikir baanu nahay. Anigu ninka ragga inuu guursado sharaf baan u arkaa, waayo waa nin rageed dee. Nin afar dumara guursanaya waa nin rageed, soo ma ogid? Oo biishan karaya, hagaajisan karaya.
Okay, hortu anuu inantaa maa taagayo. Dumar fara badan Soomaalida waxaa aaminsan way jiraan, laakiin naagta ninkeeda aan u buuxin karin afartuu doonayo, aan u buuxin karin oo wuxuu afartuu uga baahnaa aan iyagu u haqabtiri karin baa ku meeraysta ninku naag buu guursan karaya. Anigu ninkan haddaan anuu afarta naagoodu guursanayo, aan anugu marwadiisa kow wuxuu rabo kabiyo karin wuxuu doonayaba aan anuu la garab istaago, layskuma hayo. Waxaan isku haynaa iminka meesha taallaa waxay tahay, war afar dumar waad guursan karaysaa se, laakiin afarta dumaraad guursanaysid dee meher caadi iyo nolol caadiya kusoo guurso. Laakiin aad igu tirahdid muxuu ahayey inamari guriga hooyadaaba sariirta seexan jirta kula seexanaya iyo lacagta aabbahay hooyada ay ku ururiyeen adiga kayd kaaga dhigan mustaqbalkan kula isticmaalaya, maba dhici karaysaba. Laakiin anu shaksi ahaaneed bas ka hadlaya, inanta soo shaksi, inanta soo shaksi gooniya, shaksi ahaaneed baan iska hadlaya. Anu ninkayga waxaan ahay hablaha aaminsan ninka xidhiidhku igala dhexeeya raydna waqti xaadirka xigma ahaaneed. Anigu haddaan naag ku arko wadadaasa kala marayna, waxaan isku sheeganaanba jirinba, iskaba daaba inuu macdala guuri soo barbardhigo uraa sarar baan kula shaargaraynaya, waxaas caqliga ma gelsan, laakiin hablo jiro way jiraan.
Ana hadalka soo koobaya, hadalka inantaasan ka daba tegaya tidhi calashaan nin baan dee waan calashaan yaan laygu qabsanin. Waxaan aaminsanaya maanta dumarku halkan iyaga isdhigayba in la idhaahdo gabadhay maxay ahatay nin 5 sanad loo sheekaynaya, iyaga halkan isdhigay. Ana dumarka waxaan soo jeedin waxa weeye, na ha isku mashquulinine, adigu dantaada ka fikir, noloshaada ka fikir. Intaad nin ku meeraysanayso carruurtaada iyo badkaa waqti la qado, naftaada daryeelo, iskoriyo, noloshaada ka adkow. Maxaa ninkaga meeraysanaysaa? Wey sababta ninku muxuu yahay horta? Wuxuu alihi wuxuu niyay baan jirinba. War dumarku waxaan leeyahay intan ka kora oo caqligiinu ha koro. Maanta in saan laydinku soo meeraysto, laydinku yidhaahdo waa hagbadda gala, Calashan waa fikir idinka laydinka arkay. Noloshiina kor u qaada, waxaan aaminsan noloshiina kor u qaada, waxbarta, shaqaysta, business furta, calashan noloshiina kor u qaada.
Marna nin ma jiraan leedahay.
Calashan asal baan sheegayaa.
Nin rageed iyo nin ma jira maxaa iska
May, calashan tan waxaan ka hadlayaa uu leeyahay ninku hagbad baa la gelayaa, taasaan ka hadlaya. Calashan leeyahay ninku hadduu gabadh guursan waa nin rageed. Tan dumarka inantani ay leedahay maxay tahay? Calashan waan ku xanaan ku qabsanayaa. Waxaan leeyahay calashan dumarku noloshooda ha wataan oo noloshooda ha qaybsadaan.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Noo soo koobay.
Dooda horta dooda su-aasha inantaa u jooga labada hawlood ka dhex dhalatay. Ninku waxay tiri afar hadduu afartaba biilin karayo waa inuu guursadaa. Muhiimaddu biirkan maaha. Nin waxaa jira lacag haysta oo afartanba biilin kara, balse haddana aan ragnimadiisa siinaynin inuu afartan dumaraaba dee uu kala hago. Hadduu maantan afar dumara guriga laiskugu keeno oo nu gar qaadi kari waayo, lacagtu maxay taraysaa? Muhiimaddu maaha markaa in la biiliyo oo inantan maanta halkaa aqal ka kiraysto, ku kale xaggaa ka kiraysto. Marka su-aasha saa kusoo dhawaan oran lahaa.
Axmed, igu dhiib, waan idinka soo gudbaya markaa.
Waay, su-aasha ugu dambeeya waay.
Sida.
Maxayna tusay dhaliisha dumarka ayna tusi waayey dhaliisha ragga? Maanta waxaan arkaynaa dumarka haddii laisbarbar dhigo rag iyo dumar, marka qoyska loo eego, waxa reerka biiliya oo ka karti badan oo ka awood badan waa dumar. Kuwa biiliya reerka, xaafadda, laydhka, biyaha, waxaasoo dhan hadday noqoto iyadaa bixisa. Sidoo kale dadka kala haya aroorka subaxa haddaad u fiirsato kalahaadii 6da subaxnimo dad suuqa soo marto, dumar baa khudaar iibinaya, dumar baa socota, gabadh baa socota, xamaalanaysa, shaqaysanaysa. Ninkii ragga ahaana gurigay qabay gurigu hurdaa ama markaasuu soo hoyanaya. Markaa Saalax waxaa weydiinaya waxa weeyaan, maxaa ku tusay dhaliisha dumarka ee ku tusi waayey dhaliisha ragga?
Anuu ninkaa Saalax waxaan ka codsan lahaa dood labadayada ah inaan iskugu nimaadno oo weliba Sky Cable noo qabato oo qaladaadka iyo wuxuu aaminsan yahay iyo nidaamkiisoo dhan aan halkaa aan kusoo bandhigno. Waanan mahadsantihin.
Sheekh Cabdillaahi baan siinayaa. Sheekh Cabdillaahi, wixii su-aalana waad ka jawaabi, Xalka iyo gabagabadana waad geli.
Laba qodob baan tilmaamayaa. Dhowr qodob baan tilmaamayaa. Horta wada isku ujeedaynu inagu.
Aad iyo
Ujeedadanu waxay tahay, hadafkeenu waxa weeye rag iyo dumar guur in la helo. Automatic taa waa laga sameeyay oo waxa weeye waa arrin rag iyo dumar bay noo maslaxa ah. Taas waa taa, waa kow. Waa talabaad, waxaan leeyahay marka dadka wax loo sheegayo, gaar ahaan ninka daaciga ah ee wadaadka ah, amba hayl amba hooyn, markuu wax sheegayo waa in usluubkii shareecada maraa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaabkii Nebi Maxamed waxu sheegay, dadkii wanaagsan waxu sheegeen, iyo culimmada maanta joogtaa qaabkii waxu sheegayaan wanaagsan waa wax loo soo bandhiga. Taasi waan dardaaraya oo waxa weye qofku inuu ra'yigiisa uun xambaarto. Soomali waxaa taa nin ani yidhi rag iska reebay tiri. Waa markaa waxa wanaagsan qofku inuu ra'yigiisa keliya hadal ee ra'yigiisa waa inuu ku saleeyaa diinta Islaamka iyo markaasi dadka markaa culummada diinta uga aqoon badan. Shay markuu markaa cudur daweynayo, arrin markuu mushkilad daweynayo, waa inuu u maraa mushkilada dawadeeda qaabkii Nebi Maxamed u daweeyey calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa iyo culumada maanta joogta waa inuu daweeyo. Taas markaa waxay ka saacidaysaa in xalkii la helo, waayo nin ma jira maanta culamo muslimiinta waaweyn ee caalamka, amba reer Somaliland noqdaan amba adduunka joogtee, cid uga lex jeclo badan ma jirto ummadda bulshada. Hadday noqoto xagga guurka, hadday noqoto guur la-aanta, dhibaatooyinka, ugama lex jeclo badnin. Marka waxaan leeyahay usluubka uga hadla maro. Waata kale waxaan leeyahay hablaha qaar baan leeyahay, kow, wax Ilaahay sharciyeeyey oo Qur-aanka aad baratay ku yaala ood aayada ku akhriyayso, aayado aad akhriyayso adigu haddaad maqbaranna dee lagu bari doono insha Allah, iyo axaadiis Nebi Maxamed wax ku sugan, ra'yigaagu yaanu kaala weynaanin. Qofku hadduu iscajabiyo waxyaabaa lagu halaagsamo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku waxbaa lagu halsamaa cujbiga waxa la yidhaahdo, qofku inuu ra'yigiisa la weynaado. Marka waxaan leeyahay guurka afarta ninkii karaya Ilaah baa u baneeyey, waa kow. Marka haddaad xataa adigu aana diyaar u ahayn inaad ceebayso amba aad ka dooda ceeba, waayo sababto ah waxa Ilaahay sharciyeeyey markaad ka murmayso adiga ceeb kugu tahay dee. Marka waxa weeyaan guurka ninkii karaya Ilaah baa u baneeyey, afar ugu badnaa Ilaah baa u baneeyey. Marka wixii Ilaahay sharciyeeyey haddaad taan rabitaankaygaan ku diiday, wa talabaad waxay ka hor imanaysaa xuquuqda ninka. Ninka ku guursaday baa Ilaahay xaq u siiyey inuu markuu karo tu kala guursado. Markaa xuquuq qof kale yaad ku duulimaad ku tahayoo qof muslina oo walaalka weliba sawjkaagiyo ninkaagiya ayaa xaq Ilaahay siiya aad duudsiinaysaa. Markaa taa waxaan leeyahay kow waa in la yidhaahdo waa ninkii karayow guurso. Karitaankuna sida uu ka dhawaajiyay walaalkeen amba dee culimada sharcigaba ku sugan waa laba arrin, waa laba Saddex bay ku iyay noqonaysaa. Qofku ma guurka ma karaysaa? Waa saddex arrimood waa inuu karayo. Kow, waa inuu biilin karayo. Sababtoo aynu biilin karayo inay shardi tahay waxa u ah kaan waxba maxaa la Ilahi wuxuu yidhi: falyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqniyahum Allahu min fadli. Kii aan waxba haynin baa la yidhi, haddaad wax ku guursata haysin, iska samir baa la yidhi, soom baa la yidhi, tabaxad baa la siiyey. Marka waxaa leenahay rag aan guursan karaynow, waxaad samaynaysaan waad sabraysaan. Kow, waad soomaysaanoo soonkaad badsanaysaan baan leenahay, oo taladaa Nebi Maxamed baan soo jeedinaa. Waxaa kaloo leeyahay oo aynu u soo jeedinaynaa karniinka arrinka labaad wuxuu yahay waa inuu dee qofkan baahidiisa gudi karaa. Dee haddaanu baahidii hadduuna baahiba gudanayo, dee waxa weeye amba daahaysa amba xanuunba hayo, dee inuu gabadha lugooyo maaha. Oo gabadha waxa weye baahideeda hadduuna gudi karaynin. Waa talabaadee. Ta saddexaad waxa weeye waa cadaaladii. Haddaan labada guma damar inuu guursanayo, tu mid buu tusalaan hayaa, hadduu tu labaad markuu kusoo darayo aanu cadaalad samayn karin, nin walba is yaqaanaa. Dee ima maanta waxaan isnaqaanaa, waxaan ku wanaagsan waan isnaqaanaa. Dee tusaale ahaan haddaan macallin ahay, maadaan ku wanaagsan waan isnaqaanaa. Dee maadaan dhihi garan haddaan isku qaado idhaa macallin baanu idhaahdo, dee isku qaad maaha. Marka waxa weeyaan ninku waa qofka ibni aadamkii naftiisa khabiir buu yahay, wuu is yaqaanaa inuu laba qabo, laba uu cadaalad fali karo iyo inuu cadaalad fali. Haddaanu cadaalad fali, Ilahi wuxuu yihi: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Marka waxaan leenahay saddexdaa nin ka soo baxayow, afar iska guurso, Ilahi waa ku baneeyey. Waxa weye waa maxay? Waa inaad biilin karayso laba amba saddex amba afar intaad guursatay. Laba, waa inaad dee baahidooda gudi karto, oo dee waxa weeye aad baahidooda markaa u gudi karto. Saddex, waa inaad cadaalad fali karto. Saddexdaa arrimood baa lagu xidhayba guurka. Marka guurka saddexaan baa ku xidhan ba ninku inuu laba amba saddex guursado. Saddexdaa shardi baa ku xidhan: inuu biilin karayo, inuu markaa baahidooda gudi karayo, inuu markaa dab cadaalad
Waay Sheekh Cabdullahi, xalku muxuu yahay? Adigoo mar dambe aynu xidhano, marka xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay haddaba, kow, saynu sheegnay in waxa weeye la sameeyo takaaful ijtimaaciya. Waxa weeye waa in la sameeyo tacaawun laga sameeyo arrinkan oo bulshadu iska kaashato oo aynu samayno xal, yani waa jamaaciya, maaha ijiid hankutidoo gacma waa gacma daaris baa la dhibaato inoo wada muuqataayo. Guur yaraanti waa badan tahay, fisqi iyo fujuurku waa badan yahay. Marka intaan dood ka dhex abuurayno buuq dhalinayno maaha, waa inaynu nahno xalka mida oo inaga u midaysan. Xalku muxuu yahay? Ganacsatadiisaan tilmaamay, tujaartii, sharikaadkii, waa inay arrintan culummadii iyo bulshada dhammaanteed, waxgaradkii, waa in laska kaashado si guurka loo badin lahaa.
Waa saas.
Oo kow ay kow ka tahay shaqa abuur la sameeyo oo dadkii markaa bulshadii shaqa abuur loo rag iyo dumarba shaqa abuur loo sameeyo.
Aad baad Waaye Sheekh Cabdullahi.
Marka xalku waa taa weeye.
Igu dhigay Daaci Saalax, adoo soo koobaya, xalku muxuu yahay? Su'aalana ka jawaabay.
Walaalka wuxuu weydiiyey culayska maxaad xagga dumarka u saartay. Horta walaal, barnaamijkan in badan baa ku dhex jiray. Caqabadaha dhalinyarta haysatanaan waxaan aada ugu arkay dhinaca dumarka inay tahay. Dumarka in la saxaaba muhiima, dareenka dumarka in laga ganacsanaa waa dumarka siyaasiga dareenkooga ka ganacsanaya, sheekhi dareenkooga ka ganacsanaya, dhalinyarta dareenkooga bay ka ganacsanaya. Dareenka gabadha waan raali gelin karnaa, gabdhaha af macaan waan u jabin karnaa, laakiin gabadhu af macaan maanta uma baahna, tale u baahan tahay. Wax ay reerkeegana ku dhaqan karta u baahan tahay. Waxay markay yar tahayna qofka markaa tala siiso isagaa iswadaya. Qiimaha anagu maanta aanu ku dadaalayna waxa weeyaan waa raggii meel ay u kacaan ma jirto, dhinac kasti culays baa ka haysta. Haddii maanta inankii saaxiibkiiyo lugaha gaamur loo geliyo u arkay, xagu inanka hore ku cararaya. Qaar baan ku idhahdaa xeerka qoyska meelaha qaar ka jira wadamada qaar dumarku caqabad ku noqday, dumarkii habdhaqankoogii iyagiibu caqabad ku noqday, in la guursan waayey buu caqabad ku noqday. Haddii ay dumarku raalliya noqdaan, gurigooga dhaqdaan, wixii sidii ugu wanaagsan ay ugu dhaqmaan, hadafkuna ay tahay dad wada noolaanaya. Hablahina ka dabakawaruu baa haysta, inan baa la guursanayaa, waxay marka saa loo guursadaba gurgurkugu bilaabmaya. Qaar maa maandhowd kuri raggu marbay danaysta noqdaan, laakiin gabadhuna marbay danaysato tahay. Ninku intuuna gabadha guursan danaysi weeyaan, laakiin gabadhu ninku maalinta uu guursado kama danaysto. Dumarku maalinta la guursadaba danaysiga bilaabaan. Inta hore danaysiga ma taqaano, maalinta aad guursatay kaa danaysanaysa. Imikun baa lagu oranaya ninka waa nin Soomaali, rajo male, wax qabso, balaayo, qalbi ka werwer, maba deganaba, xasilooni ma laha. Dumarkan waxaan ku leeyahay waa bal digriga Ilaahay qabsado. Ninka waa ninkaagii, waa noloshaadii, waa mustaqbalkaagii. Maanta u dambeysay walaalo, anaa waxaan kuu sheegaya anoo meel dood yar kaga jira oo TikTok live ka hadlaya, inan baana soo qabsatay. Waxay tiri caruur hooyooyinka caruuraha korsanayaan la hadlay. Waxay tiri caruurtaydii maanta raganimada in carruurta la baro oo miyiga haddii la geyn karo, aabayaasha loo doyin karo, intaasaan qabaa.
Wiilka ragga inuu aabbuu korsado. Waxay tiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilmahaygii abtigoodna kuma aamini karo, adeerkoodna kuma aamini karo. Kii la dhashay ilmahayga ku aamini kar lahaa, adeerkeed bay ku aamin lahaday. Waxay uga baqanaysaa waxyaabo fushxiya oo maanta halan ka sheegi karin. Halkaasaa lala raggii lala maraya inay ilmaha ay dhashay walaalkeed uga boqoto, ilmaha ay dhashay adeerkeed ula boqoto. Waayo, maxaa kuu soo baxaya? Ilmo iyada lamida sooma ila ilmihii ragba muu helin, aabba ma helin, adeer ma helin, abti ma helin, xaguu ilmihiina raganimada ka helaya?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, xalka kusoo dhow, u jawaab.
Markaa walaalo, dhibaatada ugu fara badan waxay ka socotaa habkii dumarka. Ilmaha dhashay laguma siinayo. Maalin dhaweed aabbana la hadlayay, wuxuu yidhi ilmahaygii waa iga xaaraantay aragtiisa. Kumanaan aabbayaal baa jiro ilmahoogii loo diiday in arkaan, inay la kulmaan, oo hooyooyin ka xaaraantilmeeyey. Qaarkood baa nacayb lagu beeray, qaarkood baa cuqdad lagu beeray. Walaal, sagaal
Waxaan jecelahay idiga waa idiga dhamaatay. Fadlan.
Ma fahanti?
Ii kaadiye. Waayo, iga kaadiye.
Mas-uuliyaddu iyadoo meesheeda taagan, qofka bini'aadanka gabadha in la biiliya bay rabtaa, carruurtana iyadoo ay isticmaasho, awood kasta ninka u isticmaasho. Ninka waxba looma arkaba, waxaan rabo aan helo. Mid udhaah kalea jirto walaan bartanka kasii faa'iidaysanayno. War dumarka waa lala talinaya, war dumarka waxbaa loo sheegaya, war dumarka waa la saxaya. Ilaahay janno iyo naar umuu abuurin haddii dumarka wax kasta laga qaadayo. Naarna way gelaysaa gabadhu, jannana way gelaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, war dumarow, naartaad ugu badan tihiine. Markaasay saxaabta weydiiyey, waxay ku tiri, maxaanu rasuulka ilaah ugu badannahay? Wuxuu ihi, waxa badan inaad mar waliba calaacalkiina iyo inaad shakwadiina fara badan. Iyo wuxuu ihi, ninkiindii baad ka gaaloobaysaan muraadkiisa macruus. Weligay waxay odhanaysaa gabadhu khayrkaa ma arag. Gabdhaha haddii labadaa laga waayi lahaa, wanaagga ninkeygana ma sheegayso oo wadata ka gaaloobaysa. Maantoo dhanna catabay ku jirta, way cabanaysaa. Annagu ragka rag ahaan culayska gabadh nagu hayso inay gabadh ahaato culays nagaga daran ma jiro. Aabbo waliba, nin waliba, gabadh ila dhalatay, gabadh aan dhalay, culayska ay leedahay waa inay gabadh ahaato. Ninka raggii haddii anigu maanta ninaan u keeno ood leedahay, bal haddaan awooddeeda leeyahay inaan walaashay, dad fara badanoo walaalooda xun bay ku tara, waxba kama qaataan. Waxbaana na soo koriyey, tacliim baana na soo geliyey, kharash bana aabbahaa kharashka iyo tacliintaasi xaq saaran oo maalin markii ugu horreysay bay ahayd. Laakiin maanta waxaanu ka jecel lahay inay inantu guursato, shilna inuu naga soo gelin. Aabba inantiisa shilay siisanaya. Maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa aabbahay waan u deymaysanay, hooyadii waan u deymaysanay. Aabbaha uma deymaysanid, hooyada uma deymaysanid. Anigu waxaan leeyahay, su-aasha wata kaga jawaabaya, ninka raggaa waxaan leeyahay hadduu awoodi karo inuu in walaashii lacag ku fangareeyo say nin u hesho, ha sameeyo.
Waa aad baad mahadsantay. Waa yahay Xasan, waxaad Sheekh Cabdillahi Xasan ay xalka aadu meehay waan siinayaa Xuseen, xalkii wax baan isku raacinaya, xalka adigu muxuu yahay?
Qodobka horta laga hadlayay ahaa in dumarku hagbad intay isku dardaraan, horta qofkaa yidhi maaha waa ray ee wax diinta ka mida maaha. Xalkan waxaan u arkaa dadkan inta badan dumarka yasaya amaba dhaliilaya, hal nasteexan usoo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa, war walaalayaal, mar hadda waxaanaad ku hadlaysaan aanay ahayn wax diina aanay ahayn, min fadlikum wa xisaanikum, diintan iyo garhkan aad ku gabanaysaan dhufayska ka soo baxo oo idinkoo dhan xiiro oo ummadda caadigaa ku jira dumarka weerara. Markaa wixii haddii iyagu idka yeelayaan iyagay taallaa. Tan kale ah, maxay tole hablo ay ka dhawaajiyeen, maxay tole hinaasa. Hinaasuhu waxa weeyaan dumarka waxa weeyaan waa Ilaahay wuu baneeyey, waxa weeyaan inaad hinaasto inuu ninkaagu gabadh kale uu keeno. Marka in haddana la yidhaha afar baa ma garanaysa. Marka waxa weeyaan in culimmaduna ay ka jawaabaan bay ahayd oo wixii Ilaahay ku og yahay ay ka jawaabaan. Markaana horta anu xalka waxaan u arkaa waxa weeye guurka marka laga hadlayo ha loo daayo labada qof ee wada sheekaysanaya. Waxa dhacda tusaale ahaan kale, qof baa lacag haysta oo hanti ka badatay, hadduu gabadhan dahab u iibinayo, hadduu geynayo koonfurta Suudaan, hadduu badda ku aroosayo, dee u daa farxaddiisa. Haddaanu waxba haysanna, dee la dhiirgala gabadha. Waxa weeye horta shaambadda horta yaa dumarkan horta aynu ku yaacayna, dee shaambadda ragga haya dee, laakiin dee isagaa odhanaya anaa ku guursanaya, anaa ku dalbanaya, isagaa shaambadda haya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waar habaqanina, dhufayska ka soo baxo oo haddaanad waxba hayna, dee afmishaarnimadaada iyo kartidaada iyo waxaad haysaba ku sii daayo, dee culumtaada khaaskaa adeegso. Haddaad wax haysana, dee waxa weeyaan waxaan ku xagga hoose xagga sareba dahabka dee kusii
Waa aad baad mahadsantay Xuseen.
Way. Horta saddex su-aalood baan wataa ayaan doonayaa Daaci Saalax inaan si direction u weydiiyo, si saxana inuu iiga jawaabo. May way iga harsanaayeen ani su-aaluhuya.
Su-aasha koowaad waxa weeye, daacigu wuxuu sheeguu ka dhawaajiyey nin ay saaxiiba yihiin inuu sheegay inuu $17,000 guurkii kaga baxay. Markaa daacigu markiiba wuxuu weydiiyey ku yidhi, hadday dhiman lahayd ka waran? Markaa lacagta iyo gabadha horta keebaa qiimo badan? Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo. Daacigu wuxuu sheegay intaanu kaba naxin hadda gabadhu may dhiman, laakiin hadday dhimato lacagtaasuu daacigu ka naxay. Su-aasha waxaan doonaya inaan weydiiyo daaci, gabadha iyo lacagta mar horena uu ku celiyey, lacagta iyo qofka keebaa qiimo badan? Su-aasha labaadeen doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, daacigu wuxuu waanu ku quuqinaynaa, marka haddaynu ku quuqino maxaynu ka faa'iideynaa? Iyadana su-aashaana waan doonaya. Su-aasha saddexaad een doonayo inaan weydiiyo waxa weeye, guurka yaa u baahan?
Saddex. Xalkaagana raacso maadaama
Xalkana intaana waaye intaana raacin, hal mid baan doonaya inaan raaciyo uu Xasan ka dhawaajiyey. Waa arrinkii mashruuca oo runtii aad aada uga yara qarqardheen arrinkaas. Cabdirashiid warkiisu waa iska cadyi, caddayna waxa kuugu filan horta dhaqankani xagguu inooga yimid in dumarka la caayo, welibana lagu caayo waxyaaba diinta islaamka ka mid ah, xaggee buu inooga yimid? Wuxuu inooga soo tallaabay wadamada reer galbeedka. Caddayna waxa kuugu filan, Cabdirashiidow, nimanka ka yimaada reer galbeedka, anuu kama hadlaya nimanka xaggan jooga, nimanka waddanka inooga yimaadaan maalin kasta qorshay inoola yimaadaan, maalin walba balaan cusub oo bulshada khalkhal geliya ayay noola yimaadaan. Waxayna u adeegsadaan inay niman shaarka culimada xidhan u dhiibaan. Caddayna waxa kuugu filan mar kasta yimaadaan unbuu arrin cusub yimaadaa. Iminka markii dhaweyda yimaadeen waxaa soo cusboonaaday gabadho hadday dhimato. Haddana markii dambe yimaadeen hooyadu ilmuhu waa ku cadow.
Waa kuwe marka xagee ka maad garanaysaa shaksi hebel iyo hebel miyaad u garanaysaa?
Eeg, horta cidna sideeda u abbaari maayo, waa
Maya dahay, maad garanaysaa ciddan ileen caddayn baynu u baahanay.
Waynu u baahannahay ha. Nimanka wadamada waxaa ka mid ah nimanka ka yimaada wadamada Maraykanka, sida Cabdiraxmaan Qoys oo kale aan ka xusi karaa ee wadamada Maraykanka inooga yimaada. Ninkaasi mar kastuu inoo yimaado, isaga iyo daacigu aysa soo raacaan, arrin cusub bay horta inoola yimaadaan, oo ay ka mid tahay markii hore waxay noola yimaadeen doodii ay galeen, gabadhu hadday dhimato kharashkii yaa noo celinaya. De waa dhaqan islaam horta, arrin ka fog weeye. Haddana mar labaad ay noo yimaadeen, waxay noola yimaadeen dood labaad ay galeen, ilmu hooyadii uma baahna. Eeg, waa wadan waa lasoo qorqoray baynu odhan karnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Xalku ii sheeg.
Waxaa kaloon sheegayaa cadaymo intaa ka badanna inaynu insha Allah keeni doono.
Waayo, xalku muxuu yahay?
Kolley
Ay, xalku bay doonayeen inuu Hay, waxaa diidaya mar dambe mikrofoonka ku noqon.
Horta su'aalaha horta iga jawaab. Su'aalaha waan
Waay.
Su'aalahaas un in yar waaye, waan ku raacinaya.
Ka jawaab. Marka markuu ka jawaabo ma jecli inaan haddana dib aad u weydiiso.
Insha Allah su-aashaas waan doonaya si sax inuu iga jawaabo.
Nabadgelyo.
Su'aalaha
Halkaasuu kaaga xidhmay. Waay, sida.
Cabdirashiid, laakiin waxaan jeclaa inaad igu tiraa Saalax meesha waa lagu tuumbaraacaya. Dood baa la qabanayaa, ma inaad tirahdo mayna. Ha. Dadka markay dood qabanayaan, aan waxaan jecelahay inaad dooda iyo mawduuca loogu jiro laga hadlo. Iminka sheekhani ag fadhiya waan oran karaa mashruuc buu soo qaatay. Waayo waxaan maqlayay baddeena Etoobiya ha la geliyo, waan maqlayay maandhowd hees buu difaacayay, waan maqlayay sheekh haddaan ku eedeeyo ku idhaahdo mashruucaa soo qaatay, madaxtooyada isagoo galay xitaa ma arag oo laga casuumayo. Haddaan mashruuc ku eedeeyo de waan ku qaldanay, caddayn uma haysto. Laakiin waxaa laga yaabaa, dhegeyso walaal, waxaa laga yaabaa aragti uu sheekhu uu wato inay ka mid tahay oo aragtidiisi isagu difaacanayo, wuxuu qiil u samayn karana u samaynayo, ama badda qiil ha u sameeyo ama hees ummadda kale geysa qiil ha u sameeyo. Anagu walaal Cabdiraxmaan Qoysna muuse u noqnoqon dhowr jeer, hal marun buu meesha yimiday, laba doodood iyo dhowr doodood baa la galay, wax uu soo noqnoqday may jirin. Taana kaa shaafiyo laftigayga inaad haa niga waa nin walaalkay, afkaar buu wata, afkaartuu watana wax weeyaan waa afkaarta aan wato. Wuxuu leeyahay war dumarka ayaa dhaliisha 99 leh. Walaal dhegeyso.
Laakiin de aduu weli lama Su'aal baan doonaya.
Ii kaadi hay, eeg Xuseen. Fadlan, marka mikrofoonku dee naga tagay iyaynaan isku celcelin, fadlan hay.
Walaalkan su-aasha su-aal aniga haddii su-aasheeda caadi la uga hadlo, mashruuc ma soo qaadan, lacag layguma siiyo, bal anigaa walaal dhibaato ku qaba. Aniga hablahaas dariiqyada iga caayan, anaa meesha istaagay kamaray daba wadaan.
Xamda, fadlan iyo suga.
Anaa dhib ku jira, anaa meelihii yaraa masaakiinta wax ka cuni lahayd awalba ka cuni jiray, kama cuni karo oo dumar baaba u badanba. Aan ku wada dhegeyso walaa, anay tahay anaaba dhibaatay ku too dhibaatadan raggaa awgiin baan u qaatay. Ninkaa hawd ka yimiday, raggii hawd ka yimiday nisan u hadlaya tamaan haysane, raggii galbeed ka yimiday baaba xaggii raganimada malaami ku roon. Ta kale labaad waxa weeyaan, ha waa raggii hawd baa lasoo galay, hawdu is adkeeya, raganimadii aad ugu adkaada. Su-aasha labaad waxa weeyaan, walaalku markuu kharash ka baxo uu lacag badan badan bixiyo, anigu inantu way ila weyn tahay, weyne inanta kama hadlay, laakiin haddii ay inantii u wanaagsanaan weydo 17kiisa kun ka kac. Hadday xitaa dhimato waa ka kac. Dhimashadeeda laftiga maxaa walaalan ku cadday dhigisahay. Ninku markay wax ka ninku markay dhib musiiba ku timaado, markab baa iga degay maanta, markabka waa lagu caawiyaa.
Dee aan kaaga joogi kaadahay, ani gabadha igala qiimo badan.
Beste intaas maan doonaya.
Guurka baahida horta waxna waa waxna mushtarig weeyaan, waxna mushtarig maaha. Ninka raggii baahidiisu way taagnaan kartaa. Maa ninkii ugu horreeyayba Nabiila Aadan baa ahayo, iskaabulanimo wuu taagnaa. Walaal, dhegeystaan ku warrame, dhegeyso. Gabadhu aan kaaga jawaabo su'aalaha, su'aal aan kaaga jawaabo walaal.
Uga jawaabayaaye.
Gabadhu ha gabadha waan kaaga jawaabay kaada walaal dahay adigdig. Gabadha uga baahi badan ninka.
Daliil.
Aadi. Bas.
Daliil caddayn haa.
Waxaa caddaynaya oo ku
Waxaan jecelahay su-aashaada weydiisay, su-aal labaad iyo inaan ka daba keeni, dee waqtiguna waa inagu dheeraanaya.
Oo ku caddaynaya gabadha waxyaabo fara badan bay ayaa iyada dhibaato jirta. Waxyaabahaasoo dhan waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waqti baa ku socda. Waan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi gabadh imikada gabadha 80 jir baa dhashay bay tiri. Gabadhu markastay yaraan u guursato dhalmadeedu way raagtaa, ilaa 80 jirna way ku dhali kartaa. Gabadha iskaabulanimo ku weynaatahay dhalmadeeda riski baa la geliyaa, saynisiyaan baa ka hadla. Marka walaala dhegeysahaye, kaan ka wadan dadkeenii Soomaaliyeed wuxuu ku odhan jireen oo dhaqan u lahayd gabadh ama god ha kaaga jirto ama guur ha kaaga jirto. Dadkeeni Soomaaliyeed bale ta saddexaad weydii ka boodo.
Intaanan ka boodin, dee kama boodaya Cabdi Daaci, waxbaynu saxaynahay. Eeg, intaanan taa ka boodin, iminka anu markaan iskaabula ahay iyo markaad adigu xaasla tahay, adu markaad gurigaaga joogto waxaa jira waxyaaba ay gabadhaadu kuu qabanayso oonan anigu helin. Markaa waxaad sheegtay gabadhii inay u baahi badan tahay. Dee kow iyo laba ii dha waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasay gabadhu uga baahi badan tahay ninkii.
Waa kuu sheegay walaale, gabadhii anigu yaraan layguma xidhayo. Gabadh maanta yarta, walaal dhegeystaan ku warramee, hablaha soo ma joogaan, inaan yar ma rabto. Walaal dee dhegeystaan kugu caddeeye, anigu nin weyn baa la rabaa. Gabadh bal markasta nin weyn bay rabtaa, halkuu ninku rabo gabadh yar.
Waay Daaci Saar, aad baad umahadsantay Xuseen.
Cabdirashiid, iga jaahil sar su-aasha, ilaa maanta waa idin sugayo, dee waan idin dhegeysanay.
Waay.
Marka waxaan u baahanay su-aashayda si saxa in
Waaye kasi balbasar.
Dee walaal ma sidaa rabta kaaga jawaaba? Haddaad saa rabta oo kaaga jawaabi karta. Adigu su'aal baa ku weydiinaya, ninku guurku culays buu ka faa'iidaa.
Waay.
Anaaba waxaad rabtaa ninku culays buu ka faa'iidaa, mas-uuliyad buu ka faa'iidaa. Kowdhe walaal
Horta ba arrintan ah in hablihii iyo haweenka adiga ku arkaan in nacayb iyo dagaal gaara aad ku hayso, bal hadda ka hadal.
Anigu dee 100 jeer waan sheegay, dumarkeeni walaalo waxay u arkeen in anigu duulaan iyo nacayb ku hayo.
Waay.
Laakiin anigu iyaga wax la rabaa, wanaagna la rabaa, noloshooda inay horumarstaan la rabaa. Gabadhuna marweynimay ku qurux badantay, laakiin qaar badan oo maanta raganimo u sheeganaya oo nin jileeca oo digta ku qaadanaya oo sharafteeda xumaynayana wayga taageersantay. Inan fanaano dan kalahan bay kaa taageersantay, ku yaro youtuber oo qabyaalada qabiil ay kaa taageersantay. Adigii waxaan u sheegayaa wixii aakhiradeeda u badbaadayay, adduunyadana ku badbaadayay. Dumarku laftigoogu way dareensan yihiin inaan nacayb u qabin. Markaan la hadlay waxay dhahdeen nin wanaagsanna waa tay, laakiin hadalka maxaad ragga u dhaleecayn laaday? Dhaleecaynta ragga waxaan ku dhahday ragga de culimada baa ka hadlaysa, waa la wada joogaa, aqoonyaankii, siyaasiyiintii. Ragga culays badan baa la saaray, dhaqankii baa culays saaray, mas-uuliyad baa saaran. Daliil dusha laga saara ma noqonayso. Habluhu haysa saxaan si ay nolosha nigu qurux badnaato aad u heshaan. Hadday isa six weydaan, anigu dhibkuma qabno, kuba guur la'aan ku qabo.
Waay. Kelmad kooban kooban baa ku siinaya daqiiqada ee shaqeeya, waan xidhayaa barnaamijka.
Hal qodob baan saxayaa. Halkaa qodob odhanaysa, qodobo odhanaya gabadhu markay bilaa guur tahay ee gurigooga joogto, gurigooga culays bay ku tahay. Arrintaas waxay ka hor imanaysaa laba arrimood labadaba. Kow, sharciga Ilahay bay ka hor imanaysaa. Sharciga waxay sababtaa Ilahay wuxuu yihi: yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiba. Ilahay wuxuu yihi hibo, gabadhi waa hibaba, waabaan ku dhakuulanayaaba inantaydu amba ha yeelataa amba hay weynaatee. Eeg, inantu inkastay weyn tahay, aabbaha dhalay uma weyno ogow, hooyo dhashayna uma weyna, laakiin dareenka odhanaya gabadhii haddii markaa hore loo guursan waayo dhibaatii culays bay nagu tahay. Arrinkaas waa arrin ka fog caqliga saliimka ee sharciga islaamka. Nebi Maxamed wuxu uhi alayhi salatu wasalam, kusoo gudbinaya: man caala jaariyatayn. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, man caala jaariyatayn, la qofka laba gabdhood barbaariya, laba gabdhood koriya baa la yidhahda. Fiirsa, laba nin hataa lama odhan, dee laba wiil lama odhan. Man caala jaariyatayn xataa tabluqa, wuxuu rasuulku alayhi salatu wasalaam yidhi ilaa ay qaan gaadhayaan oo weynaanayaan qofka koriya, wuxuu rasuulku yidhi ana huwa fi ljannati kahaatayn.
Dee culays un Soomaaliya.
Ee waxa way culays maaha, waa sharaf. Waay waxaad janna ku gelaysa hal baa kuu sheegaya, hal baa kuu sheegaya.
Way naga dhamaaday, way naga dhamaaday, way naga dhamaaday.
Asalka culays Eeg, waxaan culays lahayn ba adduunyada ma jiraba.
Fadlan.
Kow.
Hadayna cuslayn, maxaa ragga loo siin waayey?
Culaysku muku shaqu culayska janno lagu helaa.
Sheekh Sheekh Daaciyow.
Waxaan Daaci Saalax, dooda dib haygu
Daaci, dhegeyso, waxaad caddaysay Waxaad soo caddaysaa adigu inaad nin culayska orada tahay oo mas-uuli ka carara tahay, waayo mar haddii aan culays ba ogolay culayska
Dib hay noogu furin. Waa hagaag, waayo sheekh, aad baad umahadsantay.
Ma fududa, ma fududa, ma fududa.
Sheekh. Aad baad sheekh umahadsantay.
Marka Marka
Aad bay culus tahay.
Waayo sheekh.
Janna lagu helaya culays.
Waa culayska jannaa lagu helayahay. Gabdhaha yaan la karino, waa dhaqan carbeed gabdhaha in la karaha.
Aad baad umahadsantay sheekh.
Ilahi wuxuu yidhi, walaa tukrihu fatayaatikum. Waxa bay gabadh inantaa inaad karahdo waa dhaqan jaahiliya weeye. Marka waxaan leenahay yaan la odhanin inantu reerka culays bay ku haysaa.
Aad iyo aad umahadsantay. Aad iyo aad.
Waa dhaqanadii aan ka dhaxalnay jaahiliyada
Aad baad umahadsantay sheekh. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka ee dooda Sky Cable TV intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaanu mawduucu ahaa qaar ka mid a culimada oo ka dhawaajiyey in haweenku afar intay isu urursadaan ay hal nin guursadaan. Si weyn ayaad uga dharagteen falanqaynta halkan caawa. Waxaa igala qayb qaadanayey Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Iid, Daaci Saalax Caynaanshe, Xasan Si Naxariisle iyo weliba Xuseen Cumar. Sidoo kale hablaha dhallinyarada iyo inamadaba leh ee ka qayb qaadanayay ee halkaasi fadhiya. Waxaa barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee Sky Cable TV. Waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.